Kale oo kula gudboon oo dee aa magaca guud wadaagtaan baa Laasqoray iskale.
Laasqoray ma Warsangeli baa mise Isaaq baa le? Caadi ma u hadasho, nin weyn baa tahay.
Laasqoray dee Warsangeli baa le, waana Somaliland maamula waxa weeyaan gobol ahaana kuma tegti.
Somaliland. Okay, anaa Warsangeli waxaa leedahay.
Gobol ahaana
Somaliland maxay tahay dee? Ii sheeg laa waxa la baxday.
Maya, Gobol ahaan dee laan waa dal.
Anaa iskale. Walaal shalay anaa kugu darsaday.
Gobol ahaan kuma Dee bal horta su-aasha jawaabtaan ku dhameeya dee.
Aya dhamayso.
Eeg,
Hadalka ninka ka sug, Cabdishakuur, waa ku hadalka
Ayo walaal,
gobolka Sool baa degan.
ninka ka sug.
Gobolka Sool baa degantahay.
Sool iska daa.
Laasqoray Sool ahaan Dee horta dhegeyso, waa kaasi hadalkaas sugi.
Dhulbahanta anaa Warsangeliya hadlaya.
Sidaad ku yeelatay markaa Laasqoray? Ma qabiil ahaan baad ku leedahay oo waxaad leedahay Dhulbahantaale?
Cabdishakuurow, ninka hadalka ka sug, shaashada gargaraaca. Ninka hadalka ka sug, ku soco.
Ma Dhulbahantaale Laasqoray? Ma gobolka Sool bay ka mid tahay baad leedahay? Siday u tahay? Bal ma jabhadda Sool bari baa ka talisa baad leedahay? Bal iiga warran.
Maya, argixisada isna baa ka talisay jabhadda dhihin. Waxaa ku hadlaysaa khalad afkaada. Marna waxa ka leedahay Warsangeli baa iska leh, marna waxa leedahay Sool baa leh. Laba hadal kale sidaa, laba hadal.
Soomaaliya dahuna meesha yaan la isku caayina falaanqada.
Walaal, jabhadda usba muxuu leeyahay de si qumaatay u hadla dee.
Inaad kala xishooda, Ilaahay ka cabsado, meesha isku caayina.
Haye iisug Cabdishakuurow.
Walaal, haddaa ninkaa Soomaaliga Tooga hadduu qabiil yaa reerkaa u daraynaysa waa noo sheegi kartaa, laakiin wix sharciga ka hadla.
Hal mar dahabay mudiga. Cabdishakuurow, dhegeyso.
Waa ku maqlaa.
War Soomaali leader.
Hadda dahaba muud galda inaad aniga iida noo daaya warkee, muud galda inaad i dhegeyso. Assalaamu calaykum.
Soomaaliya dadkaada loo dhexdhexaynaya inuu dhoontana oo jumhuuriyad kuwana dhaho.
War assalaamu calaykum.
Jabhadan waa laga fiican yahay walaal.
Dhegeysaniyo.
Waa ku maqlaa.
Walaalo, walaalo, i dhegeyso, i maqal. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aniga meeshaan qabiil ugama sheekeeyey, qabiil ugama sheekeeyeyn. Saddex dowladood iyo shacabkooda meeshaan yimaado: Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saddexdaas macnaha dariiqaana dadku ku kala faylaan. Adigu nin Somalilander bahata, boqolka saarana waa Somalilander, annaguna Soomaaliyaa nahay, Somalilanderna waa nahay. Waxa meesha yaallo, annaga waxaan sheegnay gargaar bini'aadinimo oo maanta la geeyey degmada Laascaanood. Qof bini'aadinoo beeni karana ma leh. Dee WFP da, WFP du macnaha iskama imaanina, waxay usoo martay oo warqadda iyo shatiga iyo wax dhan ay ka soo qaadatana Jamhuuriyadda Somaliland. Waana mataqaanaa isheeg, gargaarkuna wuxuu kasoo degay dekada Berbera. Qof bini'aadanoo diidi karo ama inkiri karana lama arko. Qof kasta oo maanta Laascaana joogo oo guri Laascaana joogo, maanta WFP waxay adeega u geydaa yaallo. Hay-ado kaloo caafimaad ayaguna mataqaana waa u soo socdaan oo waa imaanayaan. Mataqaana halkaasaa barwaaqada Ilaahay oo u keenay maanta lagu kala qaybsaday. Waxa aad ku diidanta oo adigu aad leedahay waa been aad leedahay iyo Warsangeli. Warsangeli dowladana ma jirto, dhegeyso, Dhulbahanto dowladana ma jirto. Mataqaanaa Jamhuuriyadda Somaliland bay ka wada tirsan yihiin. Somalilandna ummadda dhanoo wada degtaa la yidhahdaa, qabiilna ma dego. Qabiilna ma dego.
Ma dhamaysatay?
Diraa degto, Daaroodaa dego, Hawiyaa dego, fiiri, dhegeyso, Gabooyaa dego, qolo walba oo dhanaa degto. Marka adigu fiiri, hadal caafimaad qabo, hadal caafimaad, fiiri walaal, hadal caafimaad qabo oo xigmadu ku jirta noo sheeg.
Waxaa ku marsoon hadalkaas soo koob.
Meeshaas waa Somaliland, dowladda Somaliland. Fiiri, adiga inta iska daydi, adoo degan iska daydi, adduunka dhanaa u aqoonsan Somaliland inay ka taliso oo Somaliland ay xukunto oo xaduud Somaliland Somaliland ay ka taliso.
Waa 30 sano keliya waxa leedahay Somaliland Land maxay tahay macnaheedu? Ii sheeg.
Laan macnaheedu maxay tahay?
Somali Radio.
Maxaa kala jeedaa?
Walaal, u kaay dahaboy, muud gal, degdeg naga daay dahaboy.
Niyo muud iga gal, abaa muud gal. Ninkaa Mukhtaar meega siinaya. Mukhtaar, ku soco. Niyo iga tag, niyo adiga sheeg.
Niyo hal reer baa tahay, reer kula mid ah maamus.
Ama hadalka hadalka noo keen.
Niyo dib u noqo abti, saasa ku dhigay.
Muud gal niyo, reer muud gal niyo.
Habeenada qaar Isaaq baad sheegataabee, maxaa ka seenaade?
Cid wax ku noqoto
Qabiilkaagu miyaan ku kalsoonayn oo aan tayo lahayn?
Maya, iska daa. Abwaan, abwaan, iska daa.
Haa, war muud
Mukhtaar ku soco, Mukhtaar ku soco.
Oo idinla doodaya magaca Ilaahay maanta qof weyn oo qaangaar ahee boqol qolal kaloo inta tago Isaaqa sheegtaa maanta oo Ilaahay igu ogyahay.
Inaad waxa weeyaan deegaanada uu ka hadlayo uu leeyahay cid baale Sool iyo Sanaag. Inaad waxa weeyaan Sool waa inaad Somaliland waxa weeyaan markaa deeqda halkaa la gaadhsiiyey inaad waa la ogyahay dad dee aduu jabhadaa ayaabaa iska degan se, laakiin dee annaga dadkii kama maarano, waa dad Soomaaliyeed. Deeqda gargaarka waa la gaadhsiinayaa. Xaggan wuxuu ka hadlay, alla kuma daraadee, in Laasqoray inaad nima Warsangeliya iskale. Waxa weeyaan nimankaa Warsangeli waa nima Somalilandera. Inaad waxa weeyaan markaa Somalilander baa dadkoodii meesha ku deeqay. Adigu se laakiin qalbigaa ku jabane qabiilkanaad la cararayso, qabiilkaaga hadda haddaad ii sheegto, waxaan malaynayaa qabiilada Somaliland wada degan inuu xagga u hooseysa ku yaalo laangaab leeyahay. Marka waxa weeyaan waxyaaba qaar ha sheegan. Habeenba reer baad iska dhiibtaa baa layidhi. Dee muudkaaba kugu kalsoone, muudka inaad iska gal.
Dadka Somaliland waa la hay'adda deeqda bini'aadanka waa la gaadhsiinayaa, gargaar badan baa loo fidinayaa, waxyaabo badan baa jira inaad abaaraha soo maray dhulka. Haa, waa lay siinayaa inaade koobiya cab anaaba kula caawa iyo berriba anaa tegaya, anaana jooga, anaana deeqda gaadhsiinaya. Haa, dadka kalena hadalka siiya, siiya inaade dadka kalena hadalka.
Soomaali Delio, walaal, ma kuu sheegaa laba erey? Ninkan Isaaq buu sheegtaa, marna Fiqishini buu sheegtaa, marna wuxuu sheegtaa Daarood. Habar Gidir Fiqishini buu sheegtaa, marna Isaaq, mar oo Habar Yoonis, weliba Sacad Yoonis, marna wuxuu sheegtaa Dhulbahantiyo Warsangeli. Intaasoo kaar buu xoqdaa.
Waxaa laga yaabaa
Mayda waa ka dareemaba anugu.
Haa walaal, markaa dadkeena Soomaaliyada wada dhashay.
Haa, ninkani haddaba mar hadduu
Faa'iidaa marka waay, muxuu ka faa'iidaa marka qabiilaad ahayn?
Wallaahi walaal, waan la yaabay. Rambio, Rambio, waa markii afraadaan arko walaalo, anigoo yaabana walaal la igu leynaa iga aamiyaan marba inaan muudka kasoo cararay maydaan arkayna ay aamusiinayseen. Abaayaa ii soo raacda hadda guri bilaa
May may, waa iska lugooye, waa iska lugooye. Waxaa siisiin noo wareejiye
Waan yaaba.
Xadiis dhan waa hayaane qolal badan isku aragnano oo soo sheeganaya reero kale.
meega wareejiye guri siiya. Guri siiya.
War Fiqishini isagoo sheeganayo Isaaq caayo Isaaq.
Waay, waa uu cararay.
War sheekaa idin hayaa horta, dhegeysta.
Uu cararay.
Asxaabay, dhegeysta. Winuu carara hadda ma aragteen? Magaca Ilaahay, qof weyn oo qaangaar ah maanta dembigeeda la qoraayay. Ninkan nin Isaaqoo Habar Yoonis asoo ay qolalka nagula joogaa, maantana wuxuu yidhi Warsangeliya ahay.
Maalintii dhaweyto colaadu ka dhacday Ali Caddeeye, Fiqishini buu sheeganayay, Isaaq buu caayuri, Isaaq baa na laayay oo noo soo dhex raacay Dhulbahante. Markaasaa Isaaqii iyo Fiqishinigii baaba dab uu shiday baa la isku caayay.
Hadda wiilkaana markhaati uu abwaanka markhaati u qabsada asoo sheeganaya inaa usoo sheergareeyaa rabano.
Nin Habargidir meesheeda. Burcaawi ma taqaanaa? Burcaawi meeshiisa, Bulshaawi, Burcaawi ka kale isna la dhaho labadaba.
Burcaa qolalka dhan markuu tago dhan Habar Yoonis oo sheegta. Hore uga socda, hore uga socda, asxaabe.
Naga daayo qofkaasoo kale aynagu soo qabana dadka Islaamka.
Kaluu sheeg, ma magac kaluu sitaayo codkiisaa garateen mise?
Maya, magacaan loo sitaa haddana.
Kiisan sitaa walaale, kiisan.
Walaal, walaal, qofkii ka qaataa kasii liitay intuu reer sheegto, qofkii qof u caaye day qof xun xiiran.
Soomaali dhiilow maalintuu joogay Bulshaawi Burcaawi.
Mataqaanaa taliya saad u aragtaa? Abbaay, hadda dahabay mid naga gala nagu weerin, naga daaye, naga daade hooyadiis anaga wasnayniyo nagu soo qaadqaadi naga dhaaf.
Waa la falanqeynaa dee mar walba Soomaaliya marba wejiga nogula imaana waa la is ogeysiinaa in adeer.
Naga daa abaayo. Naga daa, ma naqaan asaga iyo hooyadiis beniyo. Naga daa qof xun oo xiiran waxba dad ha nooga dhiginin.
Ogeysiis waxa la dhahaa jiray.
Ma joogtaa ninka la yidhaha taliya, ma joogtaa?
Walaa, waan joogaa saaxib, waa mashquulsan. Reer Somaliland ragga kale u dhiib, ummadda kale ha hadlaan, waa mashquulsan, waa hadli doonaa.
Rambow sii daa, Rambow sii daa. Qofkan waxba muhiimiyadda looma siiyo de, qofku mar hadduu kaa tago wax qiimaaba looma sii arkaba de.
Maya, haa, saa wey.
Wuxuu raba iska sheegta marba qof.
Maya, horaa ugu soconaynaa.
Qof natina waxba wadwadkiisaaba kasii daran.
Warniyow banqiyaama maxaan ku rahay, ana aadan soo dhaweynaa inay maanta Jamhuuriyadda maxaan ku rahay Somaliland inay maxaan ku rahay macaawin degdeg gargaar bini'aadanimo ay u fidisa. Waxaan dhihi karaa taas waa gobonnimo, allah gobonnimo u dhalasho soo waxa garatee maaha. Dee sida caadigana dhulka dee waa Somaliland, dee dadku way isku dhici karaan oo waa xogo, waa weliga Allah dad macaarad iyo dowlad, macaarad iyo maxaafad way leedahay. Marka dee dadkaas hadday macaarad yihiin, dee beriba waa heshiinaan. Dee familiga haddii isku dhacaan hataa cuntada way karsadaan. Dee sidaa daraaddeed in cuntada loo geeyo oo maxaan ku rahaa badar alaabtii kasoo degtay, macluumaad kasoo degay Somaliland Berbera in la geeyo halkaa, dee aad baan usoo dhaweynayaa, waana gobonnimo. Sidaasoo kale banqayaamow dee iska laabto. Madaxweynihii Firdhiyana wuxuu yidhi meeshaan dowlad kama jirto, maamul goboleed ma jiro, nagu kala wada jaadkiya noo kambiyo uu yidhi. Codkaas niyow maa sii day Salmar Firdhiyaaba afkiisa ka yiriba meeshaa wax ka jira midaa nagu kala wada uu yidhi. Niyow codka hal mar noo sii daano intaa haysid.
Inaad waxa weeyaan meeshan waa Somalilander, ma kala maarano. Waxa weeyaan imanka aniga saddex carruur iyo hooyadood baa iga jooga. Waxa weeyaan dad anigaabaa ku nool, dadka jooga waa dad Somalilandera. Qaara kuwii anigu aan dhalay, saddex ciyaal iyo hooyadood baa ku nool oo anu aan saddexda ciyaala dhalay. Waxa weeyaan awow, markaa lama kala maarmo. Anytime, daqiiqad daqiiqad kastaan tagaa, amba lugaan ku tago amba Puntland kasoo wareego. Waagii hore dee meesha xidhnayd. Marka waxa weeyaan awow, lama kala maarmo, deeqdana waa la gaadhsiiyey, taanaa kuu huba. Waxa weeyaan hore inoo wada.
Waxa weeyaan kii hadlaya Dhulbahantay halkan hadal isla soo taagaya. Awow anaa caawiya berriba Laascaanood usoo sawiraya si toosa, waxa weeyaan kala soo dhex hadlaya hadduu isleeyahay meeshan Somalilander baa ka maqan. Marka hore inoo wadaynaa.
War Soomaaliya soo dhawow, balseed u aragtaa maanta in Jamhuuriyadda Somaliland ay gaarsiisay degmada Laascaanood gargaarkii mataqaanaa ugu weynaay? Waa dhac yarkaas. Yarkaas waa dhac, waa tegey.
Saaxiib, waa ka baxa mashquulkii.
Ku soco bal, ku soco taliya, taliya ku soco.
War aad baan idin salaamaya horta marka hore. Maxaa ahayd tooley, dadka meesha saaran oo dhan waa salaamayaa. Dee deeq haddii la gaadhsiiyey magaalada Laascaanood oo dadka shacabka deeq la gaadhsiiyey, aad baan usoo dhaweynayaa oo dad shacaba. Dee meeshana waa Somaliland, dee jabhad baa joogta mooyaan, waxoogaa dee hadda sanada joogta meesha. Marka dee jabhaddana koley nidaamkeedu waa socdaayo, qaar waa is soo dhiibeen, qaarna waa joogaan meesha, waa ku sugan yihiin. Dee xukuumaddana nidaamkooda wado oo waa socdaa, hawshooda waa socotaa. Dee laakiin waxay ku kooban yihiin in tuulada Laascaanood la yidhaahdo iyo tuulooyinku aad ugu dhoweed dee aageeda. Marka dad badan oo shacab ah dee meesha ku dulmana, abaaraa jiro oo waa loo baahan yahay deeqa loo geeyo, waa dad masaakiina weeye. Marka aad baan usoo dhaweynayaa niyo, aadna waa idin salaamayaa.
Sharaf iyo karaama. Cabdullaahi soo dhawow, Cabdullaahi soo dhawow. Seed u aragtaa Jamhuuriyadda Somaliland inay gaarsiisay maantay? Dadku waa wada ada cararayaanba, kama jawaabi karaan su'aalaha. Dadku su'aalaha kama jawaab. War guri bila ku soco bal. Wallaahi billahi tala waa fogaatay tano.
Inaadeer haa sii dadka kale.
Guri bilaahi ku soco.
Haa, inaad wax
Qof kala hadlaaye.
sii daa inaad
Haye, waa kuu daaya, ku soco.
Ku soco, ku soco, dhowr jeer baan hadlay, sii daa inaad.
Hor dowladda Somaliland aad bay ugu mahadsan tahay in shacabkeeda qaarkii carooda xataa aysan weli sidii uga tegin ay ka warqabto, weli aysan miisaaniyaddii ay shalay u ogoleed aysan ka goosanin. Hadda maanta xaaladda Laascanood aad bay u adag tahay, caawinaaday soo gaarsiisan aad bay ugu mahadsan tahay. Ku socda, dadka kale ha qaateen.
Anaa
Waxaa kaloo jiro aan rabaa inaan ka dabageeyo. Waxaa jiro Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyarada shaqa abuur ay samaysay oo maaragtay shaqa abuurkaas la sameeyey oo ay maalgelinayso. Waxaaba la yidhiba 18 qof ay kuleeyihiin ali 60 qof baa shaqa abuur loo sameeyey oo dhalinyaro ah oo mataqaanaa oo kaabayaal dhaqaale loo sameeyey, 18 ay kuleedahay ba la yidhiba. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan in la soo dhaweeyo. Waa soo dhaweeyaan arrinkaas. Ku soco Mukhtarow.
War salaamu calaykum.
Oo salaam inaad waxa weeyaan dadka dadkayga
Haye, maxaa heshay marka keena?
Hadda imaka inaad maasha Allah soo dhawow. Hadda dadkana waa dadkaygii cadhooday, afar noo yaroo xirxira waxa weeyaan jabhada ayaa dadkan meesha ku gumaysanaya, afartaynadna qoryaha laga soo dhigayaa. Waxa weeyaan dadkayga uu si gaara iyo si dheer ishaanu ugu haynaa, waxay deeq bini'aadanimo waa la gaadhsiinayaa, waxay u baahdaan waa laga caawinayaa. Haa, ma kala maarnaa marnaba. Waxa weeyaan markaa afartaynana yaree waxa weeyaan cadhooday waa la soo celinayaa. Waxa weeyaan awow gunadoodiina waa loo bilaabayaa, dowladoodu waa kusoo noqonayaan, qoryahana waa laga soo xareynayaa. Waxa weeyaan markaa uu bahashu sidaa weeyaan, Somaliland iyo meesha ma kala maaranto marnabana ma go'i karaan. Waxa weeyaan aw wixii run aha lagu wada hadlo. Marka waxa weeyaan ninkaas oo kalena waan soo dhaweynaya. Siidaa, siidaa inaad waxa weeyaan waan kaa daba geynayaaye. Magaaladii Laascaanood ayaa maanta Somaliland gargaar bini'aadanimo gaarsiisay.
Maxaa
Marka qoraalkana waad akhrisan kartaa.
Halkee la geeyey?
Sii daawo Laascaano, Laascaano.
Waar maxaa la gaarsiiyey? Halkee gargaarka la gaarsiiyey? Wallaahi dhe.
Qoraalka fiiri.
Wallaahi dhe.
Waxa weeyaan nimankaa deeq baa la gaarsiiyey. Marka waxa weeyaan awow nimankaa si gaara iyo si dheera waan uga war haynaa. Waxa weeyaan dee mana kala gono. Marka awow sii daaya bahasha qaado.
Waar maxaa been sheegay?
Waxa weeyaan adigu
Waar beenta naga daa, beenta iska daa, nin weyn baa tahay, waa ceeb weeyaan.
War ha beenleynine, waxaad og tahay noo sheeg. Maxaad og tahay?
Sii daa.
Dee inayna waxa ay jirin baan
Inaad ninkan
Waxaad ku beeninaysid sheeg, waxaad ku beeninaysid.
ogahay.
Salaamu calaykum.
Lacagta inaad ugu hayso dee inaan waxba la gelin.
Calaykum.
Hadda imaaday, sug, muudgal.
Maya baay, anigu waa idinka deganaya ninkaale caawimaa la geeyey. War caawimada ma geyn kartid.
Ee maye Muudgal he, waa adiga hadalka malihide, waa wareey. Hadday soo korto, hadday rabtaa inay hadasho, fudeed badanaa. Naa bal istajiyo, bal sug, bal dadka gadaal mas wayba degataba.
War dowlad baan nahay bay yidhaaheen be, maxaa laga
War wiilkii mey, wiilkow inaad soo dhawow, halkeed joogtaadu marka hore? Dee wuu baxsanayaa bale, waa kaasi kama jawaabi karaa. Inaad soo dhawow.
Calanka soo bedesha, calanka Jabuutiyo soo saarta shaxda faan.
Dee waa ninkii hore inaad waan gartay inaad kan waa aniga qoraal ba laysoo diray hadeer luuqan hadduu fiiriyey intaana u jawaabin. Ninka waxaa laysoo qoray waa mid madhibaana Laascaano dhexdeedu ku nool yahay, habeenba reer bis ka dhiibaa. Waxaa weeye ninkaa waxaa leeyahay kaa madhibaanka ah.
Astaaqfirullah. Adkaata. Adkaata. Adkaata oo fogaata.
Ma meelaha ka fogow oo ha isku xuquuqin, waxa weeyaan Soomaalida dhaladka ah.
Sideedaba mar walba ilmaheeda ma moogaato. Somaliland waa hooyada, Somaliland waa wadan, waa qaran, waa kaasaa dadkeedii carooda xataa siday ugumaysan harin, way ka daba imaaday, weli inay caawiso diyaaray u tahay. Aad bay u mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahaa anigu maanta gabar reer koonfur ah, dowladda Soomaaliya waxay idiin haysa maleh, miisaaniyaddii labada mar way idiin diiday, way idinka reebtay. Marka ilma adeeryaal dib u noqdo, meel laydinka jecel yahay haysatiin, meesha laydinka jecel yahay ku laabta. Ku socda asxaaba idinkan.
Ee dowladda Soomaaliya dee kuwa xaduud ma ahan maxay
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Marka hore qole ka doonay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Maanta yaa lagu dhiqaysanaya? Annaga nala dhiqaystee.
Wareer dhiiqa iyo waxaa sheegaysa anuu kama shaqaynee, soo dhawowniyo.
Waa soo dhowahay, insha Allah Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin dambigeena ha dhaafo, Ilaahay hana hanuuniyo. Wakaa ku socda.
Ka waran degmada Laasacaanood oo ay geysay Jamhuuriyadda Somaliland gargaarkii ugu weynay, sida u aragtaa? Maka xunta mase waa soo dhaweeyey?
Waa soo dhaweynayaa.
War Somaliland iyo hooyadaaba wasa, sawirka meesha ka qaada. Duliyahow duligu hadisoo lagu xidhxidhay. Nacalla hooyada ku yaal. Khaniis yow ninka ku
Yah, war maxaa u turteen qofka? Maxaa u turteen? Waxa ma nin baa mase waa naag?
Meena hooya dhan qof.
Nin inaag isku fadhiyo waa.
War qadiyadu iskaga kacsan.
War qofka soo qabta.
Warniyo lama tuuro qofka, dadka ha nafiseena ma dhaaftid.
War qofka soo qabta bal horta ha nafisee.
Yaa kor soo fuul, kor soo qabso, soo qabso.
Haa, anigu waa soo dhaweynayaa.
Qadkaa ka dhacay miya? Qadkaa ka halaabay, soo celiya.
Doqontu waxay moodaa baa la yidhi, doqontu waxay moodaa meel isku laayay in lagu kala tegey. Soomaali kala tegi mayso.
War kaalay Haddii macaluun loo geeyey oo la caawiyey oo maxaan ku dhahay burkaas iyo bariiskaas iyo qamadidaas loo geeyey, Waaba xanaaqsan yihiin stile.
Weligaa leeyahay ehel baa lahaanaya. Haa.
Maxaa ka qaldan dadka?
Hadday doonaan 100 sano ka bicdi caawinayaan. Biniaadamku isku mid wada ma aha. Beritayda caawin karaan, beritaa saaxiibi kartaan, beritaad wada joogi kartaan.
War ane Alxamdulilah aan dhihi lahaa, waaba ducayn lahay haddaa haddaa burkaas bogsiin lahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah wey Alxamdulilah. Iyaguna waa isdhaqan yaqaaniin. Somaliland iyo maxaa waqooyi bari waa isdhaqan yaqaaniin, waa dad isdhaqan yaqaana, waa dad wada meel kasta wada jooga, qurbaa wada jooga, maqaayad wada fadhiya, meel kasta wada fadhiya. Dagaalkooda wax weyna moodinina, ma fahanteen? Waxbay wada cunaan, argeysay wada joogaan, meel kasta wada joogaan, ma fahanteen?
Maya, maxay dadku haddeer waaba loo gargaaray oo gargaar fiicanaaba la gaarsiiyey.
Hee.
Maxay la caytamayaan? Maxaa ku wacan?
Maxaa ay tameen? Waa dhiqaysi weeye. Waxaa hadhowna maqaayadii wada fadhiisanaya.
War hadde dhiiqa maxay tartaa dhiiqa ma
Hadhowna iyagoo jooga arkaysa.
Iyo horta anu inaad laba sababood waa diidanahay. Waxa weeyaan awow meeshan dhaqankii wanaagsanaa iyo waxa weeyaan malcaamadihii diintii baa ku yarayd. Waxa weeyaan awow anagoo markaa malcaamadihii iskuulkii u furayna oo dhaqankii wanaagsanaa kusoo hanuuninayna ayaa dagaal ku dhaca. Marka waxa weeyaan awow dadka waxba lama barin, hooyo cay unbay garanayaan. Waxa weeyaan qaar baa hadeerto diintii nebiga ku maydhanaya. Marka waxa weeyaan dadkan isdejiya baan leeyahay. Deeq weligeed baa la isgaarsiiyaa. Deeqdu waa tan laydii keenay, hadda firina awow hadda maanta waxa weeyaan deeq cid la gaarsiiyo aad caydo dee waa ceeb, waxay noqonaysaa cuno caayaacan table. Marka waxa weeyaan Dadkan waxaa leeyahay isdejiya.
War cantara cantara lahayna in yar dhegeyso waryaa, labada dhegood ii fur waryaa. Hooy, xiniyaha dhibahanta ku ceeyay soo shalay iskaga celin waayey, soo tii shalay gobolka soo lagugu laayay, soo tii dhaawacaaga iyo meydkaaga aa guran weyday, soodiga 300 adoo ah gobolka Sool ku xidhan.
Waaba kartay ah.
Naclad baa aabbaha iyo hooyadaaba ku tiran. Ninkii ku baacsaday weeye Firdhiya.
Aaminoy, fiiri.
Sawirka noo deji Firdhiya, ninkii ku baacsaday weeye, kaana adkaadee weeye.
Mukhtaar
Gabadha u dhaaf.
Baray.
Guri ku soco gurbeella.
Iladii ku dhashay iyo hooyadaaba was.
Masaakiin banka qiyaamaha oo masaakiina oo marasa.
Naya taraabiib baa lagu baray. Naa taraabiib baa lagaa dejiyey.
Naaya naa Talaabiib baaba adduunyaba la horma naaya hooyo maqlaysaa?
Naya dhiladii ku dhashay hooyada Jabka Isaaq baa.
Naaya, adduunka dad bay leeshiin Somaliland, adigana maantay macaawinadaas lagu sii waa wax hadda kaa qaylisiinaya. Enerjigaas baa ku soo galay, enerjigi yaraa markaa maanta soo cuntana annagaa qayla qaqaqaqa aan nala hor imaanayn. Masaakiin marasa oo banka qiyaamo lagu caawiyaa tahay. Naayaa, shut up, shut up.
Anigu mid baan idiin sheegaya.
Naayaa, irsaaqad yar.
Dumarka Soomaaliyeed horta dumarka Soomaaliyeed horta Qabiil horta maxaa qabiil uga daran dumarka Soomaaliyeed?
Shiiqoo iga aamus. Shiiqoo iga aamus. Ee adigana shiiqoo naga aamuse hoos naga aad.
Hadlaysaa. Inay hadlays malaynaysaa.
Masaakiin baad banka qiyaamaad waa waalayin maanta, irsaaqada yarada soo gaartaa saas uga waalayso. Naayaa, borosh.
Tiri muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, muudaa ku jirta.
Naa muudka iska saar hadda, muudka dadka sida laiskaga saara xataa mataqaanaa? Meesha meelaha siman, meesha oo ubaxa meesha ku xigto, meesha kusii xigta taaba, muudka iska soo saar.
Ilaa hadda waa hadlaysaa.
Naayna muudka iska soo saar waa la
Maya, gabadha waxaa tidhahdaa maanta meeqa raashinaa kusoo gaaray abbaay, adoon caytamin, maanta meeqa raashinaa kusoo gaaray?
Kusoo saari laadahe. Naa aamino, hoos tagay, soo laabo bal muudka iska saartide.
Maya, adigu dhaaf, gabadha ha saarnaatay, kor uga bax gurbiloy. Waa gabadha way hadlaysaa, waa nala hadlaysaa.
Ee muudka ha ka soo baxday waa kaasahe.
Anigu waa maqlaa, ma maqashin maa idinku? Gabadhu waan maqlaa, u kaadi de, way ma hadlaysaa.
War ani wax ma maqlaniyo naga
Horta Aaminoy, aad baa u mahadsan.
Waa inaad doodaydiibaan sii wadanaya.
Anigu waa maqlayaa, wallahi waa maqlaa, anigu waa dhegeysanaya, anigu waa maqlaa.
Ya.
Aaminoy, horta aad baa u sharfanta, sharaf iyo karaama leedahay.
Ma hadda hadlaysaa ad maqlaysaa?
Mukhtaar muud galda inaad er. Haa, waa maqlaa hadalkeeda, waa dhegeysan aniga. Dhegeysta, Aaminoy, horta sharaf iyo karaamaad leedahay inaad er, lagu caayi maayo.
Lama malqo, lama malqo.
Aniga
Wareedha, anaa maqlay, isuga idinku.
Ma keligaa baa dhegeysanaysaa?
Anaa maqlay, noo suga de gabadha. Aaminoy, taliyow muud gal.
Tuura soo celi, tuura soo celi.
Aaminoy, sharaf baad leedahay in adeer lagu wareedha, idinku muud gala dee niyo bili calaykum. Aaminoy, in adeer sharaf baad leedahay adiga, walaasheenaad tahay, lagu caayi maayo, caay iyo ceebna midna malihid, adna ha caaytamin. Maanta meeqa raashinaa kusoo gaartay?
Cabdi Bootaan baa ii xidhane. Kaalay furanaya, kaalay, kaalay, kaalay furo. Dhubahanta waa la caayi karaa, laakiin la iskama celin karanaya.
Ilaahay wareey.
Ma la iska celin karaa, laakiin waa la caayi karaa Dhubahante.
Masaakiin baa maanta lagu caawiyey, ka faa'iideyso.
Maya meesha banka qiyaamo leedahayna jabka Isaaq baa la yidhahdaa.
Maanta baa lagu caawiyey. Irsaaqad baa lagu siiyey banka qiyaamo.
Jabka Isaaq, jabka Isaaq, Isaaq baa ku jebiyey.
Naa Isaaq jini, Isaaq baa reerka ku dhacay.
Raggaagii baa naya ku jebiyo aan ku mariyey naya.
Ilaahow rabbi raxmaan oo Isaaq qareeb. Naa caawimaada maanta lagu siiyey ka faa'iideyso, oo cuntada maanta lagu hoos dhigo cun, oo ayada ku naso. Maxay tahay noloshaan aabaheed wastay? Irsaaqadii maanta lagu siiba kumaadan nasanin.
Idinka niyo, idinku dadka.
Horta dharkan waa jisaar niyo reer Somaliland ayagan ma iska dhaafaan.
Maya, meeqa raashinaa kusoo gala dhe, meeqa raashinaa kusoo gaaray?
Muudka ka soo baxay maanta maxaa irsaaqad soo gaaray?
Weydii bal gabadha, meeqa raashinaa soo gaaray?
5 loor ay dhe, waxay dhehaysaa 55 loor ay dhehaysaa, muudka ka dhex hadla, ka dhex sheegaysaa.
Naa muudka ka soo baxay maanta maxaa ku soo gaaray? Hadda cuntadii afka kula jirtaa ee gacanta ka soo bax muudka. Muudka kasoo hadda waa kaasaa he, muudka kaale kasoo saar he. Aqoon darro, jaahilnimo, gaajo, balambal, basanbaas aa korkooda ahaatay. Saaka waxaa la siiyey caawinaad. Dowladdii waxay istiraada shacabkaaga carooday waaye, way gaajaysan yihiin, meel cidlaha ugu teganina, waa laydinka daba imaado, waa laydin caawiyey. Haddana jaahilnimaa kusii darsato, waa caytamaysa. Muudka si looga soo baxana mataqaanid. Na aaminoy, muudka kasoo bax, mise cuntadii af kula jirtaa ee gacanta? War bal adduunyada ilaarka.
War Soomaaliya uma maqashaa? Soomaaliya, Soomaali mogtib wax kalaa la shaqeeye eh. Wax walbuu maqlaa.
Tabiyow kaale, balka tabiyow kaale, aniga waa maqlow yadda gabadha waa maqlow, way hadlaysaa.
Dee noo sheeg waxay dhehaysa, maxay dhehaysaa?
Waxay tiri 40
Inaa noo deji maya jabka Isaaqay, maya jabka Isaaq, maya banka qiyaama meesha lama yidhahda. Taariikhda dib u raac, jabka Isaaq baa la yidhahdaa.
Dhaaf idinku gabadha cabaa
Jabka Isaaq baa la yidhahdaa. Isaaq baan ku jabiyey naya, anaa ku jabiyey oo taariikhdaadu jabka Isaaq tahay baa hadli kartaa naya, miyaa hadli kartaa?
Horta Aaminoy, Aaminoy, hal mar. Aaminoy, Aaminoy, horta aan isdhegeysano.
Naa Firdhiya iska dhig inaadeer.
Aaminoy.
Firdhiya iska dhig.
Aaminoy, haye.
Lacalla hooyada iyo guryihiina gaaja taaloo baahi taala dhila yahay dhiladu dhashay qabxe.
Haye waaye, aan isdhegeysano. Aaminoy, Aaminoy, aan Aaminoy, niyo qofka lama tuuro, qofka waa la dhegeystaa yaaqay.
Haddaan tuuro gacantay goodaa ma tuurin.
Fiiri.
Irir Samaalow dhib badanidi, Irir Samaalow dhib badanidina.
May, wallaahi ma tuurna ani, wallaahi ma tuurin.
Qofna qofna Cunto u geynaa, qofna cunto u geynaa, qofna hadal uga saaraa.
Wallaahi ma tuurin. Qofka kalaa tuuri.
Maxaa waa sheekadan? Wallahi dhibkaa ka badateen wallahi. Yaa waxaa idinka cuni jiray horta iska dhaafaniyo ha cunaan ha qadiyaane.
Waa qofkan Macluunta qaybinahaya firdhiimiya.
Fiiri, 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 warnimayo Irir Samaalo waxaa idin weydiinaa. Waayahay, ma hadalka beri uga dhigtaan oo maanta caawa ha ku nastaan, waxa ku seexdaan dadke? Maxay tahay dadkan qaylinaya, cuntadana cunaayo? U daaya, Fursad siiya.
Maya. Wallahi maamadu way liibaantay, 45 loor ay soo gaartay tir, maasha Allah.
Qof 45 loor oo berihiisa cunaya ma marka annaga la hadli karnaa marka energy badanaa ku jire. Horta bal u kaadiya, isbuuca dambe aan la hadlaynaa. Horta hadda waxaa cunaan, waxaa la kala dego. Horta xaaladda waa kacsaneed maalmahan.
Waxaan kaa rabaa iyo waxaan kaa rabaa adiga maadaama reer Puntland aad tahay, takadii Boosaaso way xirantay, takadii Berbere ayaa ganacsigii oo dhan kasoo degaya. Ninkii dani yahay mataqaanaa meeshaasoo indha cadays iyo xoog iyo qajajac wadaa.
Xaaladda waa Wallahi xaaladda waa wallahi Xaaladda waa nagu xuntaa wallahi.
Seed isku aragtid? Ganacsiga oo dhan takadii Boosaaso waa ka wareegay.
Annaga xitaa ruuxeena banqiya ama noqon rabno maalmahan. Dekadu waa xiran tahay, wax shaqo tega ma lahan. Wax ma aragtay, bal ma wax noo soo habaysaan annagana oo WFP iyo wax meelahaas in wax noo imaadaan rajaynaynaa, ma fahamtay? Xaaladdiina waa xun tahay, indhahaan isku haysanaa.
Maya, hadda ma ahan dad barwaaqo ku jiraad ahaydeen. Fiiri, dad Ilaahay u gargaaraad ahaydeen. Dani meel xun buu inkala degay, 150 jeer idiin sheegna oo idin warreey Puntlandow, dani wada xun buu idiin wadaa.
Ma haddaan iska qabanaynaa Haddaan iska qabanaynaa, haddaan iska qabanaynaa. Isbuucan badani nala joogi maayo, taas anaa ku dhahayo.
Inta ay iska qabanaysiin ganacsigiinu hadda xagga ha ka soo dego wakaad.
Ha ha.
Shayga waxaa noqota, fiiri, shayga markuu ka yimaado ee uu ka soo dego tikada Berbera ee uu Boosaaso yimaado iyo shayga tikada Boosaaso markuu soo istaago waa isku qiimo. Dee macquuli maaha.
Heestii oo nagrowma noogu dhufatay.
Hadda Isbuucan, hadda isbuucan kadib annaga Berberaan ku xiraynaaba Dekadaasoo nooga soo degaya hadda wixii ka bilowda.
Telefonkii baa mataqaanaa. Mobile.
Ha ha, anaa rabo. Ha,
Canshuurtaa linku saa'idiyey, canshuurtaa dhebel linkaga dhigay. Nolol maahan waxaas, nolol ma ahan.
Inaadeer haw qabanin, loo qabanina. Gabadhani Buuhoodlay joogtaa, Buuhoodlana baraha la geynayaa, Firdhiyaa loogu dhiibay, maanta Laascaana loo qaybinayay. Marka gabadhani war may haynin. Waxa weeyaan Dhulbahanti waa joogaan meesha, kuwii Laascaano joogay hadda waa soo qabsan karaan. Wixii runa inaadeer ayaa la isu sheegayaa. Marka waxa weeyaan de gabadhani adduunku war may haynin, wedinkii arkayay muudka kamay bixi karin. Waxa weeyaan gabadh demiga taakaha fog iska joogto oon warkan haynin oo moobeelka meel laga daawado lahayn bay hayd. Ha u qabanina, waa gabadh laandheeraa. Haa, marina waxaa la geynayaa Bahoodle. Marka awow waxaan leeyahay isdejiya, meeshu awow ma kala maarmo, waa Somaliland gobolku. Marka awow sii daaya hadalka. Hadda imika inantaa laandheeraha geeyo meeg Isaaq way kula ciirtaa. Marka awow sii daaya, sii daaya.
Raa saaxiib, maxaa
Waayahay.
Garyaqaanow, soo dhawow.
Niyow mudgal bal. Waxay Waxyar mudgal, qariiqaanow mudgal waxyar.
Maanta nimcada ku soo gaartay iyo barwaaqada.
War niyahow, maanta maxaan ku dhahay, waqooyi bari maa la dhihi jiray mise banqiyaama? Maanta Somaliland waxaa geysay 400 oo macluun oo maxaan ku dhahay qamadi iyo bur iyo isku jur. Dee Somaliland waxaan leenahay, dee gob baad tihiin, dadkiina ogaada, waa la isdilaa, waa la isdagaalaa, laakiinse cunnada layskama jarto. Dee taas horta aad baan maxaan ku dhahay kaga mahad celinayaa. Insha Allahu biidnillahi kariim. Dee dadkaana Soomaaliya la wala yahay oo meel lama kala jira, ayagana inma diidana oo mar walba la isqabto waxay dhahaan annaga Somalilander baan nahay. Marka dee waa macaarad, adinkana maxaafad baa tihiin, waadna heshiinaysiin tomorrow. Marka dee haddii gobonimada
Horta fiiri, waxaan kaa codsanaa maadaama curadkii Daarood aad tahay, nimankan waa Somalilander mar walba oo dhan way ahaayeen, laakiin midaad ku baabi'ideen balaaye, waxaad ku baabi'ideen Daarood baan nahay. Ee kan Daaroodkan ka daayay. Dadku bini'aadanka waa laisla degaa, waa laisku dhex nool yahay, dowladaa la wada samaystay, nidaam iyo systemaa lagu wada nool yahay. Nimankan weliba Hartiga ah khaasatan ee mataqaanaa ee Majeerteen ee haddeertaan Ee takadii wixii oo dhan ka xirtay ka daayadhe oo la hadal
Maya, horta meesha horta haba yaraatee, horta Soomaali sideedaba qabiil qabiil ma jirto. Waxaan mar af Soomaali laga taga si toos marka loo hadlo oo si saar loo hadla, meesha qabiil qabiil ma jirto. Qabiilka afkaa laga sheegaa ma ahane, waxba la iskuguma tara. Qabiilka maanta hadda dekeda maxaan ku rahaa Garcad halkaas dhigay oo dekeda Boosaaso xiray. Qabiilka maanta nimankaas banqayaaba banaankaas cad dhigay. Nimankaas qabiilaan ma hays, laakiinse waxay tala ugu caddaatay. Waxaa la yidhi dee Gudin waxaa jirta gadaasheeda dhigtaa marka.
Waa kan hadda Cabdicasiis. Cabdicasiis fiiri. Cabdicasiis waa nin hartiya, waa nin hartiya hadda waa kana fiiri.
Marka nimiyahow Dee dembi ha gelina.
Waa curti ka weynaa. Cabdicasiis, soo dhawow.
Dembi haddaad gashaan saasaad dhibaatada maxaan ku rahay lugaha idinku marinaysaa. Marka dee waxaan leeyahay Cirro waxaan ugu baaqayaa dee si gargaar degdeg Buuhoodle dhammaan Sool Sanaag intaba u qaybi macluunta weliba 400 iyo intaasoo loor still waxba waxaas moor baa la rabaa moor insha Allah. Bal sii daaya, sii daaya.
Gariiqaan uu qaado hadalka.
Cabdicasiis, kor imow, kor imow, bal kor.
Ha, horta Leo, horta waa idin salaamaya. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay horta Soomaalida, dadkii Soomaalida la odhan jiray xigmaddii baa ka luntay. Waxaa arkaya wiil guryo reerood baa ka sheekeynaa naerow war adiga inaan Somaliland noqono, inaanaan noqon, inaan rag wax kala qaadano, inaan islayno wiis, maxaa adiga dana kugu jira? Maxaa adiga waxaa ka bedeli kartaa? Hada Somaliland nagama deli kartid, haddaad rabna nagama saari kartid. Wax macnaaho ay kuu samaynayso inaadeer ma jirto, ma garato. Markaa waxaa ka wacnaan lahayd waktiga aad halkan ku bixinaysid inaad dadkiina deegaankaagii ku bixisid. Deegaan iyo dad malihid, inaad kuwaagii ku bixisid, inaad kuwaagii wax tir qotid, inaad kuwaagii ka sheekaysaa kuu wacnaan lahayd. Because halkan waxba kama yaaliin, waxba kama bedeli kartid, waxba kama qaban kartid. Waa adoon daalan baad baxdaa, aroortiina waad soo noqotaa, halkiiba baa ka soo bilowday. Wax isbedelay ma aragtay hadda muddo bila. Ninkan Soomaali wax waqooyi bari ama halka u saaraa, ama qof ha u saaraado, ama deegaan ha u saaraado, ama magac ha u saaraado, waxba inaad iskama kaa bedelin. Annagu dabaaldeg baa iskaga jirnaa, qaran baanu ku jirnaa, howlaanu iskaga jirnaa. Dee dadka aad sheegayseen aad leedihin waxbaa loo keenay amla wahawihii daabaarta waday nimankaa isla gala qolaa lagu soo wada hayaantayoo dee qoladaa qolo waliba dhankeeda way ka caawisaa. Haddii kuwaa la caawiyey dee waa caadi, waa dad Soomaalidoo nagu soo hayaama. Xagga Isaaqana way galeen, xagga iyagana way soo galeen. Marka dabcan kuwa in wax la gaarsiiyey macquul oo ummadoo dhan baanuba dee Soomaalidoo dhan baaba loo sheegi lahaa dadka abaaraysan ee soo qaxay gobollada dhexe ka yimi iyo Hiiraan, dee ha loo gurmado waa la lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna way u furayd, ma garata. Annagana inaad annaga Isaaqna nooma kala turtumi kartid, halkaa xigmad idinkuma jirto. Isaaq annagaa isdilana, annagaa heshiinayna, waxba idinka weydiin mayno. Ani time baa iskula kacna, ani time waa heshiina. Annaga Somaliland baa
Meeshaan live live looma imaana. Barnaamijka ka hadal, beeni ama rumey.
Barnaamijku muxuu ahaa dee? Muxuu ahaa barnaamijka laga hadlaya? Maxaan ku dhahaa?
Barnaamijka maanta dadkaaga in quudin loo geeyay ka hadal.
Yaa quudinaya?
Ama beeni ama rumey, waxaa tirahdaa waa been ama waa run.
Maxaan beeniyaa? Dee Maba jirte, maxaan beeniyaa?
Caaya Aflagaadii caayadii reerka lagu yaqaanay, afxumadii meesha la soo baxay.
Inaa ayada idinba ammaan ma wadaan, masaajid ma haystaan, dad baa bil qol idinka furaya.
May Hawiye haddii caawina u baahan yihiin dowladdii Soomaaliya.
Inaan waxa dawaysanaya waa anaa hadda idin sheegay.
Horta iga dhegeyso, maanta dhanaan ku dhegeysaa, dhegeyso.
Ma hadda no, no, no.
Dowladdii Soomaaliya Hawiye haystaan maanta hadday caawin u baahan yihiin,
Garyaqaanow.
War makaa diga anigu hadday kale anigu waxa waxba igama gelin, aan hadlo, inaan hadalka dhamaysto.
adigu ka soco.
Maya, gurgulaa u keeni garyaqaanow, hal maris garyaqaanow, horta soo dhawow, waa lagu dhegeysanayay Xasan.
Soomaali Milyow reeruu farafareeye ma hadlaa intuu yidhi baan u
Muudgal.
Inaad Meeshoo dhan baaba idiin shidan, aad reer kaga sheekaysa, waa idinka digan marka galan dhamaysanay.
jawaabaya, ma hadlaa.
Maya, hadda
Adkayso, waad fadhiyi, waa lagula hadlaya intaa tirada.
Maxaa igula hadal qolku
Ninka hadalka waa ninka hadalka waa ku celinaya. Fiiri, dhegeyso walaalow, dhegeyso horta hadalkii.
Qolka yaad ka furatay? Ilaa anigu qolka idin furan baa idin imi, miyaad annaga naga hadlay?
Fiiri horta walaalow, dhegeyso, soo dhawow. Horta si xun baa Soomaali waxay tirahdaa si wuxuu fahan sixirow ka daran. Horta meeshan TikToka la yiraahdaa.
Waa gar.
Wix alla wixii Raas Casayr ka dhaca ama Raas Kaambooni ka dhaca ee guri ama deegaan ama dowladda waa la falanqeeyaa.
Haya.
Qolo gooniya oo gaar loo ammaano ama qolo gooniya oo gaar loo haysto midna ma jirto. Waa fahan soo maahan? Hadeertan daqiiqada ka hor waxaa mataqaanaa falanqadan ka horreysay oo la falanqeynayey tekada Boosaaso oo xirantay iyo mataqaanaa ganacsatadii dhammeed oo ganacsigooda uu kasoo degayo mataqaanaa tekada Berbera halkan lagu falanqeynayey oo reer Puntland falanqeynayey oo mataqaanaa ree mataqaanaa sheeg ree waxaa falanqeynayay reer Jabuuti baa falanqeynayey, dowladda Somaliland dad kasoo jeedo oo adiga hadda reer ahaanta aad sheeganaysid, niman mataqaanaa kasoo jeedo degmada Laascaano Ayaa halkan ka hadda daaqadan ka degay, weliba aad saaran tahay oo wax ka falanqyahay. Horta meeshaana wixii qaldan baa wax lagu iftiimiyaa moogiye, reer hebelaa la neceb yahay iyo reer hebel meesha kama jirto maantay degmada.
Topic sii daa, haye.
Walaal, hadda sugad.
Okay, waa lagu siinaa. Aarka Gaalkacyo inaadeer hal mar iidaa Soomaaliya, aarka Gaalkacyo qaado hadalka.
Abbaay, haddaan u dhameeya haddii waxaa ku
May, waa ku siinaynaa Soomaaliya, ani iidaa markaan.
Aan Inaad
Soomaaliya ani iidaa. Wax yar waa ku siinaynaa garyaqaana waa nala joogtaa inaadeer hadalka xor baa wata aarka Gaalkacyo qaado.
Anaaba watee, maxaa
Ikaadi, qolkan falaaqa loo soo furtay meeshaan mataqaanaa masaajid maaha, lisma masaajeynayo, duca la isku aqrin mayo.
Ka degna ha idinkaa soo
Hadda maxaa la soo boodaysaa? Ninookaadi xoogaa dulqaad yeelo. Nin Dhulbahantahan horta sida u waalantihiin hadda waxa mataqaana qolka ka sheegaysay.
Adeero, hadalka may siisay.
Isaaqaadaas dhasheen 3 15 sano kuma haysteen. War inaadan runta kuu sheegayna, anagu hadalka lama gambano, adigu hadalka waa la gambataan mataqaanaa, dad baad
Walaalaha fugushina.
Hadda waa hadda qolka ma ninka muud gelin karin.
Walaalaha fugushina annagaa la
War hadda wuu cabsan yahay. War heer ninka kula hadlaa waa majeerteene, u jawaab.
Siilkaaga cabsan Siilka nuuraya siilka baqaan annaga.
War heer ninka kula hadlaa waa nin majeerteene, u jawaab.
Gus baan Amisoontan gus kuu gelinay qabxad yahay qabxad.
Maya, lama tuuraayo, adiga ii daaya dee. Garyaqaan abu waxay ii daaya, garyaqaana waa lagu siinaa. Ninka kula hadlaa majeerteen waa Hawiye.
Xamar
Inaad waxay ma sheegayaan anigu ninka landheeraha baa
u geeyey Faqashina haddiisa jooginna laguma aqoonsadeen Xasan Sheekhna hooyadaa wasli Doqon iyo doqon ku dhalay.
Anaa wastay haddana.
Faqashina waa ragga xamarka geeyey oo xamarka ku heeya oo Xamar markaa tagto Faqashini baa sheegataa adoo Dhulbaanta ah oo lagu garanayo.
Iyo hooyada iyo habar gidir baanaa wasay.
91-dii Faqashini baa sheegin jirtay, Faqashini baa ku badbaadin jiray oo dhihi jiray waa annaga, waayo isku laajid baa tihiin, isku meel baa degtaan, ari caddeeyaa wada degtaan, mataqaanaa waxaa wada degtaan dhulkan, mataqaanaa Dhulbaantaha wada degaan baa wada degtaan, weligiin waa wada degi jirteen. Ilaa Faqashinina waa ilaa iyo adduunyada marka la abuuray waxay degnaayeen cari caddeeyay bay degnaan jireen. Hadda dhul aad leedahay Habar Gidirow imaada oo mataqaanaaye Habar Gidir ahaan baa u dilaya dad doqonnimada adag weyde. Anigu doqon haddaad tahay mataqaanaaye 2007kii baan ku heliyey oo hubka dhan ku keenay, taangiyadaada iga qabsaday oo dhabarka iga soo inta xere kaaga soo tegay baa dhabarka ciidamadeena inta kasoo jebisay baa dhabarka nooga timid. Nin mataqaanaa ninka Isaaqa hal oo wejigaa kaaga imaanaya ama xabad buu wejiga kaaga dhufanayaa ama adaa kaaga dhufanaya. Laakiin adigu waxaa taqaanaa tuuginimo iyo khiyaano iyo lacag yar inta lagu siiyo waa waxa taqaanaa wax yaroo qurqujaaf la yiraahdo laalaabad ah. Inta xere kaaga soo tagna waa xeradii dib u qabsatay oo tire Isaaqoo soo dhowaada 2007 kibeed. Qof walbaa garanaya haddaan been sheegayo Soomaalida.
Dhulbaantaa xalaalba maba ahaba.
Noo kaadi haddaba noo
Aarka Gaalkacyo su-aal ma ku weydiin karaa?
Waa weydii kartaa walaalle.
Inaadeer waxaa adi ka carooto hoos baa joogtay, waxaa ka carooto markuu reerkan reer Sheekh Isxaaqa leefleef waxaas tiri meesha shalay ragga kaaga dhinteen oo naf iyo maal aad dul dhigtay, haddana leefleefka ma waxaas bacaradaas maa kusoo saarta qolka? Bal naga daba
Maya walaal, carada ay ma soo saarna, ama ha leefo ama yuusan leefin. Qofka bini'aadanka waxaa la rabaa inuu qadiyad yeesho. Anigu nin reer Puntland ahay, qadiyad baa lahay, nin Cumar Maxamuud baa ahay. Habar Gidirta habeen walba igu xuuxiyaan, Gaalkacyaa Habar Gidir qabsatay, hebelow qoojaa inta lagu qoro Gaalkacyo qoojo iyo waxba kuma qorna. Laboorkana waxaa ku qoran Cabdullaahi Yuusuf, garoonkana waxaa ku qoran mataqaanaa ii sheeg, ra'iisul wasaarihii horaa ku qoran. Qof walbaa garanayo calanka keenay. Ma dhibaato meesha ma jirtee. Dadkan bilaayada oo halkan degan 2023 qof walbaa garanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inay beekusho adeerkay baa ku dhintay. Ma qof bilaadan baa saddex isin oo maraya oo Ilaahay u maraya, saddex isin oo Ilaahay baan ku dhaartay adeerkay baa ku dhintay oo mataqaanaa goojacadda ku waayay. Nimankan la rabay mataqaanaa maanta inay meesha joogaan.
Topic inta usoo noqotid, topic inta usoo noqotid, dhegeyso, topic inta usoo noqotid, degmada ee Laascaano maanta inay Jamhuuriyadda Somaliland ay keentay gargaarka ugu weynay oo ugu badnay oo mataqaana oo iyadoo hay-adda WFP ay mataqaana ogolaasho iyo saxiixiye ay usoo siisay, seed u aragtaa?
Adiga xagee degan, xagee kasoo jeedaa walaal? Dhulkaa kasoo jeeda adiga?
Xageed ka soo jeedaa maxay tahay macnaha?
Magaaladee?
Hay baa raadinaysa.
Adiga maya, dhibaato ma jirto. Adiga dhulkaaga qof aad u ogolaan wax ma keeni karaa? Adeeg Karaa adiga aadan raalli ka ahayn?
Ma keeni karo. Maya.
Dee ma keeni karta adeeg ayaga u ogolaaday. War nimankan meelna ma joogayaan, marna Xamar bay u cararayaan, mar Somaliland u cararayaan, mar mataqaanaa.
Somaliland ukaadi, dadka Somaliland ka tirsan ee Soomaaliya oo madaxdoodii waxa dhanaa joogaba, macnaha yay ogolaasho kale uga baahanayaan?
Hadda ayagaa rabaan, yaa u diidi kara walaal? Ayagaa rabaan.
Laakiin adigu waa ku faraxsanta Soomaali, sharaf iyo karaamo u aragtaa.
Anigu ma faraxsan, anigu ma faraxsan, laakiin ayagaa ku qanacsan. Waxay ku qanacsan yihiin ha qaataan. Oo Somaliland loo qaatay.
Adigu inay Adigu ma inay Puntland raacaan aad macnaa jeclaan lahayd?
Ukaadi, ukaadi. May, ma jeclaan dhibaatayna la soo gelayna nimankaan wana kala furfurayaan.
Kuma Kuma ukaadi, sababta uleeda kuma faraxsani maxay tahay marka? Ilaa dadku dowladday ka tirsan yihiin.
Waxa walaal waxaan waxaan ugu faraxsanayn aan kuu sheego, haddii Somaliland weligood guul ahaayeen, waxa hadda adiga aa ka dhigayso ama aniga aa ka dhigaya ma aha.
Adigu Hadda way ahaayeen de, waa sax.
Ukaadi ninka Puntland, ukaadi war saaxiibow, dhegeyso. Ninka Puntland Anigan reer Puntland baan ahay, dhegeyso.
Ma ii kaadisa.
Nimankan waxa weeye nimankan Soomaali wax u tari mayaan walaal, ma fahanti?
Bal ninkaas
Puntlandna wax u tari mayaan, ummadda Soomaaliyeedna wax u tari mayaan. Waxa weeye nimankan waxa weeye waa Somaliland weeye. Sheekada fahan, siyaasadda fahan. Nimankan waxa weeye ayaguna wax istari mayaan, waa in Somaliland loo celiyaa saaxiib. Siyaasadda Puntland waa saas weeye, waa in Somaliland loo celiyaa oo Somaliland loo celiyo weeye, ma fahanti? Hartina wax u tari mayaan, qabiilna wax u tari mayaan, daday wax u tarayaan ma jiro. Dadkii la deganaa bay laayeen. Dadkan waa horgal, Soomaaliya waxba uma keenayaan. Waxay Soomaaliya u keenayaan ma jirto. Dhaqaale uma keenayaan.
Cabdicasiis, saduu aragtaa deeqahan maanta la gaarsiiyey? Deeqahan maanta la gaarsiiyey saduu aragtaa?
Waa in la gaarsiiyo, waa in la gaarsiiyo dadka, waa in la gaarsiiyo deeqaha. Waa ujeedaa World Food maxaa la yidhahdaa program soo ma? So, waa tii weeye, waa caawimaadii, waa in la gaarsiiyaa dadkan. Meel ay ku noolaada ma leh. Waxa weeye anagu waxaan ka hadlaynaa carruurta iyo inay gaajo u baktiyaan iyo maxaa la yidhahdaa inay gaajo u baktiyaan. Dadkii waaweynaaba gaajo u baktinaya meesha. Dekad male, waxba male, airport male, dhaqaale male. Marka hala gaarsiiyo Firdhiye, hala gaarsiiyo jawaankiisa, hala siiyo oo maxaa la yidhahdaa hala siiyo, ha loo gargaaro, caawimaadda hala gaarsiiyo. Waa dad muslimiin oo Soomaaliya, inkastoo xataa diinta ay si fiican ugu dhaqmin oo naagaha iska kufsadaanoo diinta si fiican xataa uma dhaqmaan.
Okay, marka waan kuu soo celinaa mar kale, mudane, kuu soo celinaa. Waxaan siinayaa Dahaba siiya, dahaba sii daa, dahaba sii daa.
Waay.
Sideed u aragtaa adigu arrinkan? Sii daa.
Wallahi inaad waa arrin wanaagsan, arrin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan.
Shaashadda la gargaraac. Waa ku salaam Shaakir boy.
Dadkaasi walaal meeshay doonaanba ha joogaan, meeshay doonaanba ha iska laalaadiyaan, ha la noolaadaan, ama walaalahood Puntland ha la joogaan, ama walaalahood Soomaaliyeed oo kaleba ha la joogaan, ama Somalilandba ha codsaan ay kusoo noqdaan. Horta caawimadu waa shay qasab ah, waa wada dhalasho, waa walaaltinimo. Jinsigu waa Soomaali. Dowladdaa doonto ahow, ama Kililka Shanaad ahow, ama Somaliland ahow, ama Puntland ahow, ama Soomaaliya ahow, ama Soomaali Jabuuti ahow, caawimadu waa wada dhalashada keliya ee aynu isku leenahay. Haddii dadka dekeda Berbera caawimo WFP du codsatay inay caawimo bixiyaan dadka abaaraha iyo dhibaatadu haysato ee colaadaha reserfiga laysku haysto ah ay siiyaan, Somalilandna ogolaato, sayngarayso, u saxeexday, wartisaaka allahuma khayr baanu leenahay. Khayr badan Allah idin siiyo intii saxeexdiyo, intii soo qaban qaabisiyo, intii maraakiibtaa soo wadayba iyo intii u keentayba khayr Allaha siiyo. Waa shay wanaagsan wallah, shay aad iyo aad u wanaagsan. Caadifadana aynu iska dayno. Dadku waa dad Soomaaliyeed. Hadday marba taas iyaga dan la-aan u tahay, hadday maalinba gelina walaalkood la joogaan, gelina dariska la joogaan, gelina Soomaaliya la joogaan, taas iyagay mudaro iyo ceeb ku tahay iyo nuqsaan. Balse ha noolaadaan, noolaada baanu idin leenahay. Sharaf iyo karaamaano gabadh reer Burco, gobolka ragga, sharaf iyo karaama.
Niyow, maxaan ku rahay Soomaaliyow, ani ma raba inaan hadal kusii dheeraada. Soo lama maqla?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Niyow, min laba faataxa loo maro Somaliland, Jamhuuriyadda Federal Somaliland, laba faataxa qofkaba ha u mara, waayo nimankaas maxaan ku rahay dhibaataysan ay macluun deg deg u geeyeen. Marka jamhuuriyadda ha loo duceeyo niyow, ha loo duceeyo. Maxaan ku rahay dadkaas, maxaan ku rahay wixii macal waxaa lagu leeyahay waraa wixii loogu talagalay Somaliland gobolada dhan waa la isdhaafi, because xaalad gargaar bila'aadinimaa meeshaas ka jirta. Maxaan ku rahay in codkaas dhegaysateen aan u malaynaa. Firdhiyo wuxuu dhahay, afkiisu ku yiri, meeshaan wax dowlad ma jirto, ku maamul goboleed ma jirto, nagu kala wada soo cagarata maaha. Waa kaa hadda loorar deg degaa loo geeyey. Marka niyow, nin walba laba faataxa Soomaali muudka soo bax, laba faataxa jamhuuriyadda ha loo mara. Maxaan ku rahay sii daaya insha Allah.
Nin walba
Loorarka muxuu ka ula jeedaa? Loorarka ma fahmin, laakiin lahjadan waxa weeye aan u malaynayaa Soomaali Kenya. Ma Soomaali Kenya taa, walaal?
Ama Soomaali Kenya noqda ama Soomaali Jabuuti ha noqde.
May Lahjadaada Soomaali Kenya weye, ma Soomaali Kenya ma tahay?
Niyow loorar Kiisha u taqaanaa miya?
Maya. Topic Topic fiiri, topic ha darbina. Xasan siiya. Xasanow, soo dhawow. Shaashadda hala gargaaco.
Xasan siiya.
Maantay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mataqaanaa gargaar aad iyo aad u baaxad weyn ayay waxay gaarsiisay degmada Laascaanood.
War horta niyo aad baa mahad gaadhsiisay
Waa sharaf iyo karaamo aad iyo aad, waa wax Ilaahay loogu mahadceliyo.
Haye.
Berri iyo saa dambena waxaan rajaynayaa qaybo kale oo hay'ada ah iyaguna inay gaari doonaan oo mataqaanaa daawooyin iyo mataqaanaa dhanka caafimaadka iskugu jiro. Sidaad u aragtaa arrinkaas? Soo dhawow.
Sax. War horta niyo Soomaaliyow, wallaahi saaxib, xog kasta oo Soomaali ka dhex dhacda niyo iyadoo waxa weeyaan saxan oo dhugmatigeedu iyo wax waliba saxan yihiin baad saaxiib u haysaa, ma garat? Waan kugu mahadnaqaynaa intaad hayso, si fiican baad horta ummadda wax u soo gaadhsiisa, waan kaaga mahad celinaynaa mar walba kastaba. Okay, horta saaxiib, dadka waa Somaliland, ama kiisa waalan ha noqdo ama kiisa miyir qaba ha noqdo, Dhulmahantiye waxa weeyaan waa Somaliland. Wallaahi waan ku faraxsanay saaxiib in maanta la gaadhsiiyey intii ugu horreysay, berrina ama daaweyn ha noqoto ama wax waloo kastaba ha noqotee in la gaadhsiiyo, ama saa dambe ama ayaamaha soo socdaba in la gaadhsiiyo, aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynayaa. Waa dad la qalday, waa dad dee waxa weeyaan nin caadaqaataa ama waxa weeyaan adduun yar raadsanaya ay qaldeen. Waana soo dhaweynayaa in shacabkii maanta loo gurmado, wax la gaadhsiiyo, la gacan qabto. Waxa aad baan wallahi u soo dhaweynayaa in adeer macaan, waan soo dhaweynaya 100% waan taageersanahay. Waa sax, waa sax, waa sax in la gaadhsiiyaa meel waloo kasta wax laga gaadhsiinaya. Waa shacab barakacay, waa shacab waxa weeyaan dee dadkooda
Maxaa kalifay laakiin waxaan maxaa kalifay laakiin bal Soomaaliyo?
Dee waxaa kalifay walaalkayo, waxaa kalifay horta waxa weeyaan wadar iyo shakhsi waa kala duwan yihiin. In yaroo fara ku tirisa oo haddii iminka aan tiriyo lix qof aan gaadhahayn baa dhowr boqoloo qof waxa weeyaan dee inaadeer karantiimaysay, cidlana ku xidhay. Marka loo qaban maayo lixdii qof qaladkay galeen loo qaban maayo, laakiin waxaa laga doorbidaya oo la yeelayaa macnaha dhowrka boqolee qof, waayo dhowrka boqolee qof ayaa ka muhiimsan 60 boqol ayaa ka muhiimsan lixda qof, ma garat? 60 qof jeel baa la dhigi karaa, waaba la togan karaa lixda qof, wax weyn maaha, laakiin waxaa muhiima in la badbaadiyo 200 ee qof iyo ka badan, ta maatida, haweenka, odayaasha, carruurta iyo wax magaratada u badan ayaa waxa weeyaan dee in maanta ay ama Somaliland ha caawiso ama Soomaaliya dee oo dowladda federaalka Soomaaliya ha caawiso ama Jabuutiba ha caawiso ama meel kasta ha laga caawiyo. Marka wallahi anu waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay in maanta la garab istaago, waayo dadkan waa maati, waxa wax magarato, waa dumar iyo haween iyo carruur iyo odayaal waaweyn iyo dhalinyaro. Wallahi laftoodu aad 100%, iminka 75% way ka xun yihiin in maanta halkaa la geeyo, jaamacadii laga xidho, iskuuladii laga xidho, xataa businesskii iyo ganacsiyadii laga wada xidho. Waa ka xumahay, iyaguna way ka xun yihiin. Marka waanay ku faraxsan yihiin in laga qabto dee ninka garaadka iyo midhmidhka kale. Waana soo dhaweynayaa. Hadalkan ayaan ku dheeraanin, kolley waa asxaab badan baa iga daba sugaysa. Waar qaata, waan salaamaya dhammaantiin.
Siiye SNM, adaan ku siiyey hadalka. Soomaaliya, adigana soo laabo qolka iyo isxirine. SNM, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Aan walaal, soo dhawow.
Waan dhow walaal. Topican baa ka hadlaysay, waan dhegeysanayay. Maxaan ku idhaahdaa in caawimo la gaadhsiiyey maanta. Qofka dee maxaan ku idhaahdaa in waxa ku ag taksiyaysa maati iyo carruur intaa ducaa ka dhacaysa iyo waxay doonaan ha ahaadaane. Marka in la gaadhsiiyo caawimo way fiican tahay oo maxaan ku idhahdaa wax loo taro aad iyo aad bay u fiican tahay. Laakiin dadkan dee waxaan u malaynaya anigu inaanay hadhowtadii si loo afkartaba. Si kastaba horta ha noqoto, caawimada kuma jirto dee waxyaabaha kale. In caawimo la gaadhsiiyo aad iyo aad baan soo dhaweynaya, way fiican tahay. Because dad yar, dad wax maati iyo carruur iyo wax walba way leeyihiin dadka meesha ku baktiyayaa in meesha lagu karantiimeeyo dee meesha ay ku baktiyaan dee Soomaali ba xil ka saaran yahay cid kastaba ha noqotee. Marka in la gaadhsiiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya.
Okay.
Ma qaata anigu.
Waxaa ka micnaha yacni horta meeshan abaar kama dhicin, abaar ka dhacday meeshan ma jirto. Wax abaar oo ka dhacay oo hadda abaarihii waa laga soo baxay oo roobab baa ka da'ay meeshan, ma fahantay? Oo hadda meel oo maxaa la yihahdaa oo hadda gaajo ka jirto ma jirto, iyo World Food Program ma jirto. Laakiin meeshan waxaa ka jirta siyaasad xumo yaa ka jirta iyo maxaa la yihahdaa meel fawdo ah baa anugu arkaa. Sababta ay tahay Ceergaabo waa laga soo qaxay, dhankeeda waa laga soo qaxay oo waxa weeye waa laga soo qaxay dhankan iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland Burco iyo dhankanna waa laga soo qaxay. Meeshii baa la isugu yimid. Markii meeshii la isugu yimid, ninkan wuxuu yidhi hay-adihii oo maxaa la yidhahdaa iyo meeshii maxaa wuxuu yidhi lacag ha laysiiyo. Waad ogeydeen, wuxuu la hadlay Dahabshiil, wuxuu la hadlay shirkadaha ma garanaysaa oo xawaaladuu la hadlay. Ayaan dhaxaase wuxuu yidhi lacag ha laysiiyo. Waxaa la yidhi lacag ku sii maynaa li lacagaan dowladda ku socodsiiyo. Waxaa lacag ku sii mayno, maxaan lacag kuu siinaynaa baa annaga waxaa weeye canshuur baa naga qaadataa, canshuurtaasaan ku siinaynaa. Maya, 4 milyan ha laysiiyo. Waa laga diiday. Waa isagii baxay oo marka Xamar aaday. Xamar markuu aadayna dee waxaa la yidhi saaxiib dee anagu waanu ka aqoonsanay, laakiin dee micnaha weli waxa la yidhahdaa aqoonsi meeshan ma jiro. Waxa weeye aqoonsiga lacag waxaa kuu qori karaa maxaa la yidhahdaa maamul goboleeda, sida maamul lacagtaadi waxaa lagu daray Somaliland baa lagu daray lacagtaadii, qoondadaadi waxaa lagu daray Somaliland. Laakiin waxa la yidhahdaa waqooyi bari oo annaga lacag naguma kaa dhiibin, baanka adduunkana lacag naguma kaa dhiibin. Horta taasaa ka dhacday. Wuxuu yidhi lacag laysiiyo. Waxaa la yidhi lacag laguma hayo, ma dekeda Muqdisho annagu lacagteeda maxaa la iyo eerboorkan ku siinaynaa baa dekeda Muqdisho iyo maxaa la yidhahdaa lacagteeda ku siimaynaa li adigoo afar waxaa loo soo ciidamadii baa ayaa wuxuu yidhi ciidamadii waxaan siiya ma hayo, waana googoosanayaan ciidamadu, waxay u gelayaan maxaa la yidhahdaa Somaliland bay u gelayaan, ma fahantay? Adigu waxaa lasoo siiyey 40 40 dollar baa lasoo siiyey, 40 40 dollar baa loo soo dhiibay.
Soo lama dhihi karo waa gobonimo micnaha in Somaliland ayagoo reerkaas micnaha ama maanta maamulkaas ay kala go-een, haddana inaysan shacabkeeda aysan ka daba hadhin oo weli caawin ay la daba taagan tahay.
Maya, maya. Maya, waxa weeye, maya, waa runtaa. Waxa weeye horta dhul meeshan waa Somaliland weeye, iyadaa xukumi jirtay weligeed, xukumi jirtay, haddana waaba kusii socdaanba, ciidamo badan baa goostay. Garaadadana aakhirka way tegi doonaan, meeshan bay tegi doonaan. Nimankan Puntland way raaci mayaan. Anugu reer Puntland haddaan ahay ma aaminsanin inay nimankan ay Puntland soo raacayaan. Isku dhaqanna ma nihinba sidooda warta anagu.
Maxay tahay Puntland soo shala dadkii maal iyo nafba duldhiga soomaa?
Maya, waxa weeye ma isfahmayn anagu nimankan siyaasad ahaan iyo qaab ahaan iyo siday u socdaan iyo maamul ahaantooda iyo ma isfahmayn. Marka waxay isfahmayaan Somaliland bay isfahmayaan, Somaliland ha raaceen. Jamhuuriyadda hadda waxa weeye Jamhuuriyadda barakeysan, waxa weeye hadda waa la aqoonsaday, dhaqaalay helaysaa, waxbay helaysaa, ma fahantay? Ha raaceen, anigu saas oran lahaa. Hadday raacaana wadda Soomaaliyeed wey. Waxa weeye maamuladu qabiil maaha keliya, hal maamul oo qabiil keliya ah ma jirto. Puntland qabiil keliya oo iskale male, Galmudug qabiil keliya oo iskale male. Waxa weeye dadku waa inay wada noolaadaan, ma fahamtay?
Hal inta halkaa aan ka qaadan.
Marka Nimankan waa inay la noolaadaan, harti hartidooda maahane, waa inay la noolaadaan Somaliland. Somaliland waa dad nolol la noolaan karo oo maxaa la yidhahdaa xadaarad leh oo maxaa la yidhahdaa oo maamul sameeyey oo kala dambeyn sameeyey. Marka waa in la noolaadaan oo ma la heshiiyaan. Laakiin Somaliland baa la dagaalaya, waxaa Puntland baa la dagaalaya, waxaan la dagaalaya maxaa la yidhahdaa meel walbaan la dagaalamaya. Khalad waxaas wax bini'aadam ku noolaan kara male. Waxa weeye waa dad Cawaana wey, cawaan wey.
Lama dagaali karaan. Mataqaanaa dadka masaakiin.
Tahay Puntland iyo Somaliland midna lama dagaali karaan, awoodna uma leh. Somalilandna Puntland bay uga baqaysaa.
Maya, dagaal maba jiraba, dagaal maba dagaal maya Maya walaal, dagaal maba jiraba, dagaal maba jira.
Leedahay mataqaana Puntland bay dabada la gelayaan hadhow.
Anagu dagaal baalas dagaal maba lihin ba. Anagu nabadaanu ka shaqaynaa gawdhe, laakiin dadkan sidii loo geli lahaa hadday waa isxukumi waayeen. Dadkan waa isxukumi waayeen, waa dad jaahiliin wey dadkan kowdhe, waa isxukumi waayeen. Markay isxukumi waayeen ukaadi waa is dadkan
Dee waxaan leenahay daa wax qashinkeed meesha ku urursateen.
Dadkan dad isxukumi kara maaha.
Leenahay ninka hoose muxuu ahaa?
Garaadadooda ismaqli miyaan?
Ii kaadi.
Yaa waa midka boodboodaya, muxuu sheegaya? Marka waa isxukumi waayeen, meesha fawday ahayd ilaa iyo goormay fawdo ahayd. Marna Puntland baa iyay yimaadaan, mar waa ka yaacaan, mar waxay u cararaan Hargeysa, mar waa cararaan, mar Xamar bay u cararaan, mar waxay u cararaan Galmudugna iyagoo soo cararaa la arkay.
Inadeer Ninkuba reerkii maxaa maasiisiin hadalkan miyo?
Bal waayaa si
Ila calaykum. Odayga soo qabta dee, odayga soo qabta, odayga kor imow dee. Ha tuurin dhee inaad irdhaaf dee adiga horta ha qaato warkee. Nimankaa iska dhiciye ninkuyi. Soo qaba inadeer.
Mataqaanaa wax noo
Odaygu kor imow.
Baan dhaha waa lagu siinaa, anaaba soo qabto markuu
Waa sheegay Somaliland baa caawinaysa.
Tuurin dee, qof kalama tuure inaad irmacaan. Siiyaa la yidhaa hadalka, siiyaa la yidhaahda.
Hadda ka dambeeya.
Odaygu kor imow. Maya, maya, qof ayagaa markuu yahay hadalka ka jawaaba la yidhaha, su-aasha waa la hordhigaa. Qof ayagaa markuu yahay.
Walaalow, walaalow, waxna ka jawaabi mayo, waxna mataqaanaa inuu dad caayo maahane.
Kor imow odayow, gusiga soo gal.
Bal u kaadi In adeer gabadha ii kaadi, yarkaan u jawaabaya qolkas kale.
Qof normaal u hadlaya xitaa ma ahayn.
Walaalow, waxna ka jawaabi mayo, waxna kala garan maayo. Somaliland baa caawa caawinaysa, caawinta waa la geeyey, waa garanaynaa, media dhan ku jirtaa, Facebook ku jirtaa, wax la inkiri kara meesha ma yaalaan. Mataqaanaa wax cad ilkaha ka cad baa meesha yaalla, wax la inkiri kara meesha ma yaalaan. Wuxuu sheegaya soo qabo bulaxa sheego, anu muudka u gelaynaa.
Odayow kor imow, haa, odayow kor imow.
Haa.
Maya, qofku wuxuu horta hadduu qayliyo wuxuu ku hadlaa uu ka hadlaa hala ogaada, no ogaada.
May.
Lacag dhiga, haa, maxaa ka hadlayaa la yidhahdaa, meeshuu uu ka jira hadalkiisa ogaada. War soo dhawow Mustafow. Mustafow soo dhawow.
Thanks, waad mahadsanta, waad mahadsanta dhammaantiin, kulli kulli. Yaa to ku socda.
Haye, sideed u aragtaa mataqaanaa?
Ani weydii Sultan.
Topic ma la
Sultan, su'aal waan la socdaa, su'aalaha waliba geli horaan ka jawaabaya. Sii daa Sultan Ugaas, haa.
Degmada Laasacaanood ee Jamhuuriyadda Somaliland inay gargaarka ugu badnaa ay gaarsiisay u aragtaa?
War weligeed baa la gaarsiin jiray niyo weligeed.
Anigu waxaan u arkaa marka reality, anigu marka Maraykan baan joogaa, muddo dheer ku noolaa. Realitygu actionka waxaa weeyaan qofka biniaadamku inuu run waa waxaad u wanaagsan qofka biniaadamku dagaalka iyo waxaan waa marsa adduunyada waxaan sameeyo waxaa weeye nolosha qof inuu noolaado ayaa muhiima. Dagaalku waa dad biniaadam la dilayo, waxba ma samaysan, laakiin si anigu waxaan arkaa topigaa jawaabtiisa marka kusoo dhawaado dinaar waa aad u wanaagsan, waa ilaah baa isbaday, waa deris. Ninka maanta for example iminka og marka laga dhagaa waxaa la gelayaa Igori ilaa Ala Caddeeye ilaa Laascaanood, Jaamac Siyaad baa degan deegaan ahaan. Xagga hawdka waxaa uu district ahaan Burcay, gobolka Togdheer Buqaadee degan, Farax Garaad baa degan ama Axmed Garaad. Dee Ilaahay intuu qiyaamo intuu adduunyada la taagay Isaaq bay la noolaan, isdhalayeen, isguursanaya, ilmaabti garanaysa, familia, one family ahaayeen. Okay, marka wanaar waa wax aad u wanaagsan, bini aadamku inay noolaadaan u wanaagsan tahay. Saarka fikirkeyga waa wax aad u wanaagsan. May maqashay Soomaaliyo? Haa, marka anigo
Ka hadlayna waxa weeye nimankan waxa weeye meeshii raashinkii baa la geeyey, World Food Program baa la geeyey. Marka taasaanu ka haraynaa. Marka weligeed baa waxaan la geyn jiray meeshaan.
Absolutely.
Meeshaan weligeed bay weligeed baa la geyn jiray. Wax cusub ma lahan, waana hala quudiyo. Anugu Somaliland ha geyso, Puntland ha geyso, anugu saasaan leeyahay. Midda labaad waxa weeye meeshaan wax ka horta wax ka yimaado oo Somaliland lacag uga timaada meeshaan ma jirto. Puntlandna wax lacaga uga yimaada ama canshuura ma jirto. Saasay weligeed Ahayd. Xataa markii maxaa la yidhahdaa hadda Somaliland meesha ka baxday, waxa weeye ciidamada lacagtooda waxaa bixin jiray Puntland baa bixin jiray, ma fahantay? Puntlandtii way la dagaaleen, lacagtii waa Puntland waa goostay. Horta meeshaan dhibaata ka socota hadda waa ujeedaa dadkii in ma garanaysaa baarlamankii waa tahriibeen, maamulkii xunka ahaa meesha laga dhis baraankiga ahaa way tahriibeen. Waxaa tahriibay maxaa la yidhahdaa xildhibaanadii Fahimo Quuji waa tahriibtay, waxay ahayd Puntland bay u tahriibtay. Mid afayeen oo ahaan jiray wuxuu u tahriibay maxaa la yidhahdaa Puntland buu u tahriibay. Qaar waxay u tahriibeen maxaa la Yurub bay u tahriibeen. Wiilashii jamaahiirta ay la baxeen, wiilashii waxay Liibiya ay daadsan yihiin, ma garat? Waxaan looga cararay meesha waa gaajo, gaajaa looga cararay meeshu, dhaqaale saasa ma jirto. Kulligii hadda adeegii khamray bilaabeen, mid nin yar iyo nin weyn khamraa meeshii waxa khamrada ugu badan oo Puntland soo gasha halkaasay kasoo gashaa, Ohodlay kasoo gashaa.
Ethiopia.
Ma fahanta? Haa. Marka dhibkaasaa horta magaalada ka jira, shirkadihii waa isaga carareen.
Waa imaanaysaa Afarta koono magaalo ka xidhan kaa dhex gala Suldaane, waan fahmay.
Haa.
Because bini aadamku waxay ku dhalaan adduunyada waxaa lagu noolaa dhaqaale ikan baa lagu noolaa intact, waxaa soo gala inside and out, maxaa ku soo gala dee markaa waa circulation. Somaliland waa run lacag mayso, Puntlandna way ka goosatay banka qiyaamo waa circulation. Markaa ha wareegtay granto way isku meereysanaya. Markaa maxaa imaanaya furcastana markaa aad loo cabaa bordhaf bordhaf. Iminka ciidamo soo Dhulbaanta baan daawanayay oo wallahi clip iska soo duubay oo jiidda hore jooga oo le qaranka Somaliland waanu tegaynaa, mushaarkii baana loo furaya. Puntlandna way ka xidhatay. Markaa ha wareegtay granto, dabayshu markay dhacaysa Soomaaliya, dabaysha uura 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 waa la dhahaa, caliyo caliyo ka carar, way wareegtaa dabaysha Soomaaliya. Caadi nimankaas maanta way ku buuxinayaan aakhira u dirayaan.
Analyze baan ku samaynaynaa, fiiri.
Waa filimkii, waa fahmay ciyaal magaaladii horaanay, waa fahmayaa.
Anigu horta Haa, marka analyze baan ku samaynayaa, marka waxa weeye anagu
Fiiri, qof ayagaahoo diidi kara inta caawa qolkan soo qabsada, fiiriye, qof ayagaah oo inta qolkan soo qabsada isagoon caytamin oo qaylin degmada Laascaanood ee Somaliland miyaa jiro?
Si cilmi
Ma jiro, ma jiro. Qof macnaha ka been abuuri kara lama arko, hal qof oo beeni kara lama arko.
Ma dad
Maayo xitaa awal waa buuqi jireen Soomaaliya, ma buuq.
Wallahi saaxib, that's reality life, macnihi waa real noloshan waa hay'aduhu hadday caawiyaan, laakiin se dee saaxib may maqlaysaa? Aniga waa boqorada markan waa MJ baan muranaysaa soo maaha Sultan Puntland dushaa ka wadayaay.
Aniga Haa.
May dee ol ha marka waxaa weeyaan dee walaalada mataqaanaa ka yara dhinac nambarrado waxaa malay waa dad magaranaysaa tolo Soomaaliya. Marka dhinacyo badan wax laga eegaa mogta one side sheekada aad irbadda ugu fogeynina ka yara naaqusa saaxiibayaal, ma fahmaysaa?
Weliba waa rag Daarooda, Soomaali oo dhanba kasoo degba, waa rag Daarooda.
Ha, waan fahmi karaa, waan fahmi karaa.
Garan mayaan, Somalilandna uma roona, Puntlandna uma roona, Xamarna uma roona. Dee meel u roon yihiin ayagii baa la kala ilaaliyaa. Niyo miskiin baa tahay ayaga
Wallahi waa dhibaato adduun, waa problem, waa problem inaar, wallahi waa dhibaato. War waxaa male ni xaggaa ka soo caawiya WFP, UNDP, FAO, wixii WF hay'adaha Puntland soo mara, annaga wixii noo soo mara waanu ka caawinaa. Ha wareegta grant.
Waxaan ku tusayaa bal fiiri. Hadda maalin wito midkan madaxweynaha maxaa la hogaamiyaha maxaa la yihahdaa Firdhiye.
Ha, jabhadda.
Firdhiye wuxuu jabhadda hogaamiyey, wuxuu tegey meesha la yihahdaa Baydhabo. Baydhabo markuu tegey wuxuu yidhi waxaa dadkii Laascaanood ka qaxay oo Digil Mirifka ha yimaadeen. Isla markii maxaa la yihahdaa shacabka Laascaanood baa ayaa kelmadii la weydiiyey. Maya, maya, yaysan noo imaanin, waa khaldan yahay. Ummaddii oo dhan waxay leedahay yaysan noo imaanin. Weligaa ma aragtay walaalow dad leh dad Soomaaliyeed yaysan noo imaanin? Ilan dadka waa ogtahay faa'iidaa ku jirta.
Weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin.
Weligaa ma aragtay waxaa?
Iminka Hargeysa waxay degan yihiin laba street oo centraalka bay degan yihiin haweenka oo qaybta sarafka weliba
Maya, dadku waa faa'iido walaa, dadku waa faa'iido.
Bini aadamkaa ugu qaalisan adduunyada yaa helaba.
Lacag baa xadaarad baa imaanaysa, ha, lacag baa imaanaysa, ma fahantay?
magaalada ku camirayaan.
Xadaarad baa imaanaysa.
Businesskii baa kor u kacaya, makhaadihii baa kor u kacaya, micnaha lacagtii dhaqaalihii baa kor u kacaya. Dadku hadduu meesha ku badan yahay, laakiin haddaad joogin
Circulation money baa imaanaya, circulation lacagta isweydaarka iyo janjiga iyo dhaqaalihii, lacagtu way wareegtaa bulshadan iyo bini aadamka. Horta waxa Ilaahay abuuray bini aadamka u qarso, bini aadamka lama diido. Sultan.
Lama diido, haa, lama diido.
Ha.
Wallaahi bilaahi.
Anaga Nimka Hargeysa xalwa Xaaji Ciise iyo xalwa Ganjarshe iyo cadka iyo geeka weli ka dheegaase weli ka gorodaase atata atata ama gooweelaase habroodeliskaaka dheelaase ayaanu xitaa baran iska daba kale halkaana kayna tuuree dad waalad yaa. Marka waa caadi, Sultan. Marka bulshadu waxaa weeyaan xadaaraddu waa soo bulshadu inay isdhex galaan waa muhiim, waa faa'iido aad fara badan bay leedahay.
War Aniga hadda magaalada aan deganahay waxaa ku nool intaasoo qowmiyadood baa ku nool. Reer Shabeellaa ku nool, waa Puntland baa ku nool, Reer Shabeellaa ku nool.
Boosaasaa deganta. Boosaas. Haa, sax.
Waxaa ku nool Jareerweyne, waxaa ku ummad aan ku noole, waxaa ku nool Ogaadeen, waxaa ku ummad aan ku noole ma jirto. Ma jirto.
Absolutely, Way fiicanta.
Ma fahantay? 100,000 baa ku nool meeshaan ku oo ka Waxaan baa kasoo lacag magaalada.
Wax kaagan waxunbaa kuu soo kordhaya, saaxib.
Marka dadku saas isku maraya, waa buuxdaa magaaladii, waa shinmaysaa magaaladii.
Absolutely.
Ya ha.
Absolutely. Aad
Marka dadkan dad cawaana weeye, cawaan, wallaahi bilaa waa cawaan caadi.
That's why white people, because he's now only killing nolosha maaha wax dildee.
Dad Soomaali ah maaha inaad tirahdid maahan yaa noo imaan, yaa noo imaan, bismillah. Haddana waa magaaladii kugu weyneydba, tuulo hadday ahaan lahaa dhabee. Ya. Dee maxay diidayaan?
Maxaa Oo yaa rababa way Kan wey waa dhabilaa dhaqaale.
War cidna ma diidayaane. Waa adiga garow tuugsanaye.
Wax allaale waxa Cidna la heshin may, cidna ma rabaan.
Oo maxay garow u tuugsanaya waayahay? Hargeysa u tuugsanaya waayahay.
Wixii la siinaya hala siiyo, laakiin halkooda ha loo daayo Oo lasla waalanaya.
Maxay garow u tuugsanaya? Dad ummadda la noolaan ka dad ummadda la noolaan karin waa inaad ka baxda Garow ama ka baxda Hargeysa. Dad ummadda la noolaan karin ka bax.
Ee hadhow Somaliland markii kusoo noqoto waana la gumaysanaya.
Maxaa xamar u tuugsanaysa?
Hadhow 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 dilkii bay bilaabayaan, waa la gumaysanayaa bay leeyihiin. Meeshaa yare boodhka weyn le reerka ha loo daayaan anagu odhan lahaa.
Dee Maya, haddaad tiraahdo keligay cidii ii imaamayso, keligay aniga meel taagan oo maxaa la yidhahdaa uma Soomaaliya ii imaamayso.
Annaga waxay noo sameeyaan baba iska yar.
Saaxiib, ka bax Hargeysa, ka bax.
Wara xitaa Sultan Imika anigu I know, anigu bika maadaama qurbo kuma, laakiinse I know
Waxaad ka baxdaa mes.
Wala waan la yaabana
one xitaa dumarkay qabeen baa kasoo taariibinayo, iska daa waxaad ka sheekeynay. Dumarkii xitaa Majeerteen baa ka tahriibay oo Puntland iyo Boosaaso iyo qalala galay. Subxaanaka yaa cadi markay shaateen, because every day killing people every day, macni dad iska nolosha maaha dil, wax dil maaha nolosha. Waa ina walaalkaana nolol adnaad noolaatid. Qofku waa in society sida bulshada u noolaato u barto life.
Iyagaa isdilaya, iyagaa isdilaya wax.
Haye, waxaan ku leeyahay iyaga dhexdooda isdilayaan ku leeyahay iyaga dhexdooda.
Iyagaa isdilaya, Iyaga dhexdooda isdilaya, fuliyin wey, waa cararayaan laba xab marka gudee.
War koob shaaha nin lagu dilay niyo, koob shaaha waxaad ka sheekeynaysaa aan daawadan. Subxaanaka yaa cadim. One only one tea, one drink, only tea. Marka waxaa male saaxiibe, halkooda ha wareegtay garaantu bankaa qiyaamaha ku wareegan saaxiibe.
Rabbiyo yar naaleeye Axmeda oo biidaraysa oo joogi jiray Sweden joogi jiray yaa wuxuu yimid magaalada la Xudun, mataqaana?
Si wanaagsan.
Xudun markuu yimid ayuu yidhi wuxuu kaararkii la xoqi jiray, magaranaysaa, oo lacagta lagu shuban jiray telefoonka.
Adigu online-ka koolalkan ku isticmaali jira waan fahmi karaa.
Haa, waka Online-ka macnaha kaararkii dibadda iyo lagu wici jiray la xoqi jiray.
Kaararka la online-ka lagu isticmaali jira.
Haa.
Online-ka.
Kiibuu nin ka qaatay. Kiibuu nin ka qaatay, ka daynsaday. Maalinka dambe lacagtaysi xoogaa waa la murmay, qararac yarkii barti baa lagu dilay. Waxaa lagu dilay kaarka.
De ka war waa isi. Ku soco, ku soco weliba ha ha.
Maya, maya.
Ku soco.
Raalliga aho walaal. Anigu horta waan wada salaamayaa.
Hay.
Awowgay Soomaalina waan salaamayaa. Raashinkan ilaa daraad wuu socday horta, maantoo qura maaha, ilaa daraad wuu socday. Anigu waxaabaan u arkaaba goboladan dhexe Somaliland ee dadka Somaliland dimada ogola u dhimanaya ayaaba la dhaafiyey. Anigu xaqdaraa baan u arkaa horta. Markaasaa sidii loo sii sida iyaga afka laga geliyey. Somaliland baan u arkaa anigu inay khaldan tahay. Midna waxaan odhanayaa.
Midna waxaan onayaa inamada Majeerteena leh haa maxay ahayd tiri Somaliland ha ku biiraan. War hooyada ka guura, habaryartuuma nugaado. Dadkan idinkaasoo idinka idiin imanaya, annakaan noo soo dirina ma rabnayn, because inaadan imika khadkii way ka baxeen, alaabtii dhanaa kuluulayd bay badsadeen, kufsigii bay badsadeen, nolol xumadii bay badsadeen. Habeen walba dad baa ku dhintay. Aniga habra wadaagahay baa degan oo faamiligayga habeen walba qof ama labaa ku dhinta. Marka walaa xagga iyaga ha u soo wadine, idinkaa marna u halgamaya, marna u doodaya, xaggiina u sii wada baan idin leeyahay.
Marka waxaad
Annaga hay'ada nooma soo raadsanaysaa ya wallahi.
Rehabilitating.
Wallahi Majeerteenku waa siyaasiyiintii la sheegayo, waa run. Xaggan ha keenina inaadeen.
Marka waxaad leedahay we not people rehabilitating dad cilaaj lagu celiyo, rehabilitation loo sameeyo, no need.
Absolutely.
Ha, marka waxaa weeye annaga gobolka Sool waxaa loo jiri jiraa kaa dhex galay idaan adoo raalliya 2.5 baa loo jiri jiray, soo mogid?
I know, I know. And
Marka annagu dhaqaalihii iminka waxay ahayd in Caynabo la siiyo, gobolada Ceelafweyn la siiyo, Togdheer la siiyo dhaqaalaha kale. Marka waxaad leedahay WFP ka food ama food program waxay wadaaba qalada ee laantan iyo kuwan ka shaqeynaya.
Anigu waaba ka xanaaqsanahay de, waan ka xanaaqsanahay. Anigu haddii reer Somaliland maqlayaan, waxaan odhan lahaa inta qishinigana xagga loo soo leexiyo, taar ha la yskaga xidho.
Maya, iyagana ku dar inaan inoo soo leexin Badan bay naga galeen.
Maya. Qishiniga walaa anigii baabaa heesaan ugu daraa.
Walle ha.
Maama qishini, because qishinigu ayagoo kale maaha.
Mustafa.
Waa dad waa May.
Anigii waa anna waxaa silay kabi xaarka israaciye.
May.
Isfani wallahi.
May, qishin iyagoo kale maaha inaadeen. Waxa weeyaan waa dad wax garan ma dadka gaariyaasha aan rasaastu karin siiye intaasoo milyan oo lacaga siiye, hubkii siiye, wax walba nafsigii baan haye, ma ogtaa? Ee haddana maanta ay maatadii iyo carruurtii iyo islaamo 60 jira cunayaan. War faqashiniguna xaggan ha iska yimaadaan, iyagana taar ha lagu xidho because
Oo gabadha Somaliland banasho meel hoose iga soo toostay. Ku soco, caadi maaha ya.
Waanay anigu Somaliland dad baan ahay, reer Burcaan ahay weliba.
De waa gartay horta luqadaada waa from Burco, I know.
Waayo qashinigu yaa ku yidhi Burco kuma dhashaan? Aabbahay baa ku dhasho, awowgay baa ku dhasho, anaa
May anigu Muqdisho aan ku dhashay, anigu Muqdisho aan ku dhashay, anoo Nisaaqa, ma garanaysaa? Waa caadi qofka
Qofku meel kastuu ku dhalan karaa, haa.
Cabdilaahi Qarshaba Tanzania isagoo fanaanaba ku dhashay, isagoo kama watan uu noo yimi abwaan.
Ilaahay naxariistiina ha siiyo.
Ah, marka no problem.
Marka dee maya fuqishiniga iyo qolyahan isaaquba way isdhalaan leene.
I was Waa caadi, annagu cajaladii 2003 ma dib u celinaa markii naga yara heleen, ma fahmaysaa dusha ka wado.
Maya, waxaas waa iska dhacaaneen.
Game is off, gameka suu dhamaada.
Way dhacaaneen. Marka reerka walaalo aniga qudhooda cad baan ku leeyahay, laakiin waxaan diidaya xaqdarrada yaa. Xaqdarrada ma daynayaan. Awal iyagaa isdili jiray, iyagaa afka isu duuban jiray, yey bay noqdeen yey. Wallaahi baanu ka aabihii dhalay dhaafay.
Walaal walaal Waxay loo oran jiray Muuse Biixi baana dilaya, Isaaq baana laynaya, Isri baana loo laynayaa. Maxay Majeertaan una usoo kiciyeen hadday ay hadda waxay iska dileen, hadda Isaaq baa dhex jooga, waxay iska dileen 1200 bay iska dileen.
Waxaa Majeerteenkay ku soo kicinayeen.
Yaa laayay ragga?
Horta dhegaysta, labaa walaalaa waa been eeg.
Iyo
Aniga walaalkayaan aqoon ba qofka dariskaygu ii yaqaanaa. Majeerteenku reerka sowsaaniba uma yaqaanaan. Waxaan ogaaday inaanay saaniba u aqoonin. Markaa tollaay walaalo waa lay dilay, waa lay keenay. Markii dambena waxaa bay yidhahdeen hilib bay noo soo doostay. Xagee hilibka ku haystaan? Laa ilaaha war waxaan yidhi anigu kuma sii fogaanaye. Reerka anigu waxaan ka xanaaqsanayba Somaliland, dowladda Somaliland intay dadkeedii raashinka dhaafiso oo lacagta dhaafiso. Ma raashin quraa moodan ilaa lacag baa loo geeyey oo lacagta dhaafiso oo dhexdoo dhan hararaf kala tidhaahdo waa beedii iyo bitiyaalaheedii iyo baaday bixin jirtay. Halkaa la raadsanaysaa baan la yaabaa. Anigu waxaan la waxba yaa la siin reerka.
Absolute Absolute waa qalad. Taa waa kugu raacan isnadar. Marka dadkii kale asxaabta war Soomaaliya waa ku salaamaya, caadi maa bankiga macaa way ka ballaariyeen.
Maya. Maya, laakiin beesha caalamku lacagta waxay ugu dartay Somaliland bay ugu dartay, ma la socotaan hortaas?
Ay u soo marisay.
Tahay inay Somaliland loogu daray waan oga.
Haa, waa markii loo diiyey maxaa la yidhaha, World Bank xataa lacagtii waxay ugu daray Somaliland buu ugu daray.
Ayo districtga qaybinaya gaaladan waa faris maan mogti.
Ma la socotaan? Haa. Maxay ahaan jirtay Laascaanood waa degmo, waa degmo iyo meeshaan maxaa la yidhahdaa iyo Xudun iyo Buuhoodle bas keliya.
garanaya. War xitaa Systemka sheeganaya waa laba control, soo mogid? Waa controlka iyo control only West Galbeed iyo bari.
Haa, waa laba control wax ka jira ma jirin. Haa.
Waxay sheegayaan dowladda iyo waxay sheeganayaan waa laba kala.
Xudunna waaba lala leeyahay, waaba lala leeyahay. Waxa Isaaq baa la leh, haa.
Sacad Yunus baa degan. Hor jeclaa dirta.
Haa, marka waxba meeshan wax meel wax ka jira ma jiraan waxa.
Hoodleba waa lala leeyo, solomadow baa lala.
Buuhoodleba waxaa la leh, haa, Suulamo baa la leh.
Madowda xagga sokoo dhan le anna kuwaas yaqaan.
Tuulooyinka Buuhoodloo dhan yaa waaye.
Anigu reer galbeed baan laakiin juqraafi
Madoobe iyo Suulamadow iyo halkaas la dega yaa tuulooyinka dhan oo Buuhoodle ku wareegsan. Marka meeshan waa meel, meeshan waxa waaye wax fiican inay Somaliland iska raacdo. Anugu taasaan ku talin lahaa.
Iminka ciidamadoodii baan ku leenahay loo soo gelina keliya soo wada duubaya ciidamadoodii.
Qabiilna wax ma taro. Midda labaad, dadkan oo yaa horta culimo male miyaa kaale yaa gabdhaha u meerin jiray? Ma fiqishini baa gabdhaha u meerin jiray horta? Anugu garan waayo.
Maya, Axmed Salaam Dafaar malanaya inaas Salaam Dafaar.
Waxaan yaa
Shinigaa u hiilin jiray hablaha.
Sheekh Isma.
Shinigaa iyo dee Somalilantaa ka ilaalin jiray hablaha.
Wale.
Wallaahi inaan hooyadood dhashay inaan walaalkeed dhaafin, waa caadadooda. Mar hadday bahalkaa cabaan waa caadadooda.
Furcasi.
Ta kale biyaasigo ma maqasheen? Biyaasigo.
Si wanaagsan.
Waa iska biyaasigoyo. Wallaahi haddaan anigu imka shan Laascaanood jooga intaas sanifo $200 tiro ama $100 ada shantaaba ha la dilo, waa la dilayaa. Biyaasigo iska weeye reer.
Oo kaale furcastan waaba jin weeye, beriye ma cabaan miyaa wuxuu wareey baadiyaal
Maya, waa industry from Ethiopia. Ethiopia ka timaada xadka district buu hadda kasoo tallaawdaa. Marka waa alcoholic, waa Ethiopia.
Waa 35% weeye, musuunta ma yaqaanaan hataa baasha waa baal
Ha, marka waxaa weeyaan waa caadi kulle, laakiin si problem baa kala kulmayaana waayo.
Hadda imaada Xasan oo bal soo dhawow.
Waad islaamay, waad islaamay, kabti wanaagsan dee sheekada tobga caawa ka qayb qaatay kasaad ku xigsaa ferso.
Haye. Waa fiicanay.
Ya.
Fikradaada macahay, waa mahadsantahay inaad haye.
Thank you sir.
Warka keenan adeer, maxaa haysaan? Meeshii Sool baryadoo lagu kala tegay maxaa ka falanqaynaysiin?
Aad bay u adkaatay.
Inaadeer, waa lagu kala tegay de. Meesha waxaa kama jirin de, markii hore been bay ahayd. Caawan dhegeysanayo madaxweyne
Xasan, adiga statekee kasoo jeedaa in adeer?
Inaadeer, anigu ree Cabdu aqbaana maana waxba qariyo.
Maasha Allah, ani adiga isku meel baan ka nimaanay, ku soco haye.
Ha, waxba kama jiraan naadeer. Galabtii uu shir jaraa'id qabtay, wuxuu ku leeyahay nagu kala wada nacala shaydaan ku yaal, wuxuu waa soo xirmay albaabadu waa soo
Albaabada xira, albaabada balaq maa ku xigtay.
Ha, laakiin annaga fiir inaadeer horta soo dhow inaadeer maahan.
Xasanow, waa ku salaama, aadan kuu salaama saaxiib.
Oo fiican, waa takar inaadeer magaciibaa soo bedeshay.
Haa, waa ku waayaba niyow. Hadda tacadi kalena waa dhacday oo ninkii dana yahay reer Puntland wuu la degay, hoos buu geeyey, qiyaamuhu ka waraabiyey. Takadii Boosaaso waa xiranta, ma fahanti?
In adeerow arrintaas baa meesha soo qabsaday.
Ganacsatadii oo dhan Ganacsatadii oo dhan Berbere waxay kala soo degayaan, ma garata?
War horta arrintaas meesha soo qabsaday. Horta idoorkan meesha dhooban in adeer haddaadnan lacagta bixinin meesha Sool bariga gaaja lagu baabaayo. Maxaa habeen walba nooga dhoobantii oo dadka ehelkii aadnan u gurmanay?
Dekada Boosaasaan ka hadlaya, yarkaa uga jawaabaya. Iikaadi wax yar, iikaadi walaal. Dekada Boosaaso walaal cashuur baa loo furtay, dhaqaalaha ku baxay, Puntland oo dhan baa laga cashuuraa. Soomaaliya mataqaana waxbana Puntland kuma darsato. Lacagta Soomaaliya oo dhan Xasan baa qaata. Ninka Abgaalo weligii nin aan talin jirin hadduu taliyo, waxa la yidhi nin aan tegi jirin baa tagay. Iikaadi, iikaadi, waa dhahayaa.
Xagee igu hor orda hadalka anaa wata wey midkan muxuu ahaa?
Xanaaqaya hay tuuraan waa iikaadi.
War madaxweynuhu
U kaadi horta ninka hadalka soo dhamaysto waa lagu siiya, waa ciyaariga kaa dhadhacsansan waxaas.
Anaa kaa horeeya, maxaa kaa qaldan? Anaa kaa horreeya inaad horta banqayaa baan maqli jirna caaway. Horta dhulka naga gee wax allaala wixii ummadahan dhulka geenay. Waxaad soo saaraysaa nimankii banqiyaama soo saar. Banqiya baan maqli jirnay, bangaajaa timid.
Waa kuwan saar maaragtay miya adiga? Waxaaba loo geeyaba ee Somaliland waxay geysay maantay waxaanoo kaleeto oo waxay geysay gargaar, maaragtid miya? Degmada Laascaanood.
Aad iyo aad inaad banqiya
Fadhiyo maaha ninkan jawaanka WFP ku dhegan.
Ha, banqiya baan maqli jirnay. Horta bangaajaa timid. Dadkii reer Puntland dhulkii bay ka aruursanayaan cuntadii raashin. Waa hore jawaano jexjeexma dhulku daatay, dhulka aruursanaya. Gaajada ka jirta Soomaaliya meelay ka jirto ma jirto. Ina adeer, dekadii 20 maalmood bay xiran tahay, suuqyada 20 maalmood bay xiran yihiin, Garoowe, Qardho, Gaalkacyo. Hadda dadka reer Puntland ee dhinaca Puntland degan caawa waxay ka soo casheynayaan dhinacii Galmudug. Halkaas bay aadan cashay doonteen. Arka Gaalkacyow, ina adeer soo saar, waxaad soo saartaa reer Banqiyaamo.
Anaa cambuulo ma naqaana, cambuulo hawiya Waa ka doonanaa cambuuladeena iyo malabaaniga rabnaa.
Inaad Inaad riikeeda horta xanaaqin iidkii ku gaarin. Horta inaad argacali waxaad samaysaa ninka la yidhaahdo Soomaaliyow reer banqiyaama soo qabo, waa inay falanqeeyaan bangaajo. Gaajaa ka dilaacday dhulkii meeshii Puntland la oran jiray, gaajo waalan baa ka jirta inaad maanta dadkii shacabka microfon baa lala dhex maray, ganacsatadii canshuurtii waa diideen. Horta waxaa la isku haystaa waxa weeye, waxay ku leeyihiin canshuur baa dowladda kordhisa. Canshuur dowladdu xaggee ka jirta? War dowladda ma jirta meesha niyo. Dhegeyso, 65 milyan baa laga qaatay nimankaa Somaliland. Hadda inaad hore mundagal niyo korkaa horta.
Hadalkaa soo dhamaystay kaadidi muud ka galay.
Inaad horta adugu madow baa taa.
Ma banqiyamo kalaad noqoto banqiyamo warka sugu jirin.
Waxaana bangaajo weeye, inaad bangaajo weeye, bangaajo.
Cabdicasiisaa joogo ka jawaabaa su-aashii u kaadi.
Haa, bangaajo weeye caawa, bangaajo. Cabdicasiis baa ka jawaabaya. Inaad dhegeyso, 60 nimankan dhibaatada haysataa ma dheedheen la yidhaahdo. Dhibaatada haysata waxa weeye siday isugu dhiranayeen nimankan Isaaq sida Isaaqay u socosay isu lahaayeen bay go'een. War haddii DDB Wall Isaaq lacag badan buu siiyey, $100 milyan bay siinayaan, dekadaan ugu dhisanay, anna wax kale idin kama rabne. 30 milyan iyo wax yar baa lagu leeyahay, iyadana waa iska bixinayaan. Waa niman xoola haysto, Etoobiya oo dhan baa isticmaasha badooda. Adiga yaa ku isticmaala? Afar xaba oo xirxiran baa isticmaali jirta, wixii waa iska xirta. 65 milyan buu qaatay Siciid Calool Weyne. Ma dheedheen caaway bangaajo gaajay u leenayaan in adeer. Annagu ma been baan sheegayna? Dad Soomaaliyeed baa nahay, runtaan sheegaynaa. Gaajay u leenayaan. 65-tii milyan DDB Wall waxay tiri meeshaan waa nasirtay, waxba kama soo degaan, ganacsi ma yaalla meeshaan. Walba xoolaha Galmudug iyo meelaha ka yimaada iyo nimankii waqooyi bari halkaas iyo banqiyaama ka yimaad baa ka dhoofi jiray. Filinkiina waa dhammaaday, dadka dekada iyo samaystiin. Hadda dekadii Laasqori baa la dhisayaa. Ilaa adeer cayaarta naga daaya, soo qaba lacagtiina si 65-tii milyan baan kaa rabnaa. Markaasi waxay bilaabeen inaan dadkan saarayna. Dadka see loo saara? Dadka xoolaa ma haystaan. Lacagtaa inaadan canshuur ma ahan, waa lacag hore loo cuno. 65 milyan oo weeye. Siciidani baa cunay. Hadda waa taa 20 maalmood bay xiranta. Dadkii reer Puntland caawa aarku wuxuu joogaa dhinaca Galmudug buu joogaa caawa. Halkaas buu ka soo cashaynayaa arka Gaalkacyo, halkaas buu ka soo cashaynayaa. Aad iyo aad inaadeer marka ku socda arrintaa falanqeeya. Qiyaamo waa laga
Warkaan ka jawaab, Cabdicasiis, warkaan ka jawaab, warkaan ka jawaab.
Ban qiyaamo waa laga gudbay, bangaajaa la marayaa.
Maxaa dhacay in
Horta Galmudug waa kasoo cashaynaayo, waa aadnaayo.
Anuu nala hadlay, adiga kulama hadlay.
Run baan kuu sheegayaa, waxaa jirta.
Adi magaalada kasoo jeedaa.
Horta Waxaan $1 waxaa canshuurta horta Boosaaso waxay ahayd meesha dekada ugu canshuur jaban bay ahayd.
Ninka Boosaaso kama hadlin.
Xataa Berbera waa ka canshuur jab, waa ka canshuur.
Aarko muud u gal ninkan isaga u dhaaf, Cabdicasiis u dhaaf warka ku soco Cabdicasiis.
Dhegeyso, Waa ka canshuur jaban tahay meesha la yidhaahdo Berbera. Berbera qaalisan wallah, waa inii sheegaya. Meesha ugu canshuur jaban waxay ahayd Boosaaso. Kowde.
Allah kaa cafiyo.
Haa.
Cabdicasiisow, Allah kaa cafiyo.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, sug.
Taas Allah kaa cafiyo niyow, anaa Xaqiiqdeeda kuu hayo niyow.
Ii kaadi. Sababta maxay waayahay Maxay igu xidhnaa, maxay sababta igu xidhan tahay waa maxay ilaa Beledweyne ilaa ii
Ka noqotaas. Ganacsigiiya dhebelka dhebel laga dhiga, canshuurta dhebel dhebel laga dhiga. Fiiri shayga oo boos, fiiri shayga Berbere laga soo canshuuray ee fiiri dhegeyso, oo lasoo canshuuray oo gaari lasoo saaray oo dukaanka la keenay oo qiimihii la saaray oo Boosaaso la keenay iyo shayga Boosaaso ka soo dego oo la canshuuray laakiin tikada aan ka soo bixin isku qiimay noqdeen. Bul fiiriso, isku qiimay noqdeen. Ganacsadii saas Berbere ugu wareegta dee seerba ku gal adiga.
Maya. Horta Berbere uma wareeg Horta annaga Berbere wax nooga yimaadaan mala socota horta.
Waa shaygii hadda ogow aan tikada ka soo bixiya oo markabkii saaray.
Macnaha dhankan Berbere waxba kama yimaadaan, waxa ka yimaada ma jiro.
Waa dhigi Berbere wax badan aan kaga yimaad.
Dekada Boosaaso waxaa isticmaasha ilaa iyo Beledweyne isticmaasha kow ilaa maxaa la yidhahdaa goboladan, maxaa la yidhahdaa, gobolka ama kilka shanaad yaa isticmaala ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Buuhoodle ilaa maxaa la yidhahdaa Sacaanood. Horta intaasaa laga isticmaalaa dekada Boosaaso. Laakiin meesha la yidhahdaa Berbera waa meesha ugu canshuur qaalisan wey. Run baan ku sheegaya, waa meesha wax konteynarada kasoo dega xagga Berbera. Waxay ku jaban tahay dhanka baabuurta. Dhanka baabuurta waa nooga jaban yihiin, ma fahanta? Waa meesha ugu jaban wey dhankan, dhanka baabuurta dhankan baa qaalisan, laakiin xagga baabuurta weli xagga baabuurta cusub baa lagala soo degaa. Kuwan waa gacan labaad. Marka nimankan meesha xiray waa reer bari, anaa kuu sheegaya, waa nimankii argagixisada Lacagta ka qaadi jireen. Maxay u bixin jireen? Laba canshuureed bay bixin jireen. Argixisada waa siin jireen. Maxay u siin waayeen dowladda? Ilaahay baan kugu dhashay. War nimankan garka dheer baa meeshaan u badan. Ma fahamtay? Bakhaarada dhan waxaan maxaa la yidhahdaa, Mudug, maxaa Galgaduud, Beledweyne, bakhaaray ku leeyihiin. Bakhaarada dhan waxaa laga kiristay kuwaan reer barigaaba laga kiristay. Ma fahamtay? Oo magaalada Boosaaso bakhaaraha laga kiristay. Oo waa shirkado meesha shirkadaha geeyey raashinka geeya. Ma fahamtay? Batroolka xataa waxaa laga soo qaadaa meesha la yidhahdaa Boosaaso yaa laga soo qaadaa oo aadaya kilka shanaad aadaya. Waxaa laga soo qaadaa maxaa la meesha la yidhahdo. Waxaana soo qaada waa shirkado, ama Hawiye ha ahaadeen ama cid kasta ha ama ha Ogaadeen ha ahaadeen ama cid walba ha ahaadeen, waa shirkado nimanka. Marka waagii hore Al-Shabaabka way siin jireen, maxaa la Daacishta canshuur bay siin jireen. Maxay u siin waayeen $1 oo dowladdu ku tarsatay? Maxay u siin waayeen? Midda labaad, anigu waxaan aaminsanahay canshuurta hoose, canshuurta dowladdu qaadato siyadoo canshuur habaysanba ma ahanba. Canshuur dowladdu qaadato canshuur habaysanba ma aha. Hadda qofka mushaarka qaato oo askariga ah canshuur lagama jaro. Bal ka waran saaxiibo, 200 jeeb gashadaa, xataa $20 canshuur lagama jaro. Shaqaalaha dowladda canshuur lagama jaro. Maxay tahay sababtaas? Bal fiiri.
Oo Sabab canshuur looga jaraad, sabab canshuur looga jari karo ma jiriba.
Canshuur looga Maxaa canshuur looga jari waayo Hadda
Maya, maya. Wixii laga jari lahaa marka hore kor looga jaraa, markii laga wixii laga jari lahaa marka hore kor looga jaraa, xaquuq maaha taas, waa xaq darro. War Xasan, ma waxaas xaqa Ilaahay kugu dhaariyey qof mushaarkiisa in canshuur laga sii jaro? No, xaq maaha taas.
In adeer, dowladdu waxay Dowladdu waxay ku socotaa waa canshuur, ninka la Axmedow.
Adduunyada kama jirto.
Dowladdu waxay ku socotaa oo dhul ku dhisto oo wadooyin ku dhisto canshuur wey.
Hadda maya, fiiri, maaha qofka qofku intaan inta Fiiri walaal, qoondoynta loo qoondayhaa marka horeeto kibishina laga reebaa, qofka kibishina laga reebaa, laakiin $200 oo qof la siiyey macnaha qayb laga sii jarayaa, xaq maaha taas. Xasan, weliga maaragtay dowlad barnaamijka soo shaqeeya maaragtay weliga?
War adduunka Yurub iyo maaragtay nin Axmedow, qof aan canshuur laga jarin male. Macaaninka koobka shaaha cabaya oo ama saxanka bariiska haafka baastada cunaya ayaa canshuur laga jaraa. Wallah adduunka dhan maxaa canshuur maba habaysnaba canshuurta, maxaa leedahay canshuurta Soomaaliya maba habaysna.
Maya, ganacsiga waa sax, ganacsiga waa la saaraa, laakiin mushaar qof qaadanayo mayo in adeer, taasu wax sax maaha.
Askariga macashuur baa laga jiraa in isaga loogu diro weye, macashuur baa laga jiraa askariga.
Ma laga jari karo.
Maya, horta Adduunka dhan maaragtay, anigu Yurub waa arkay mugsantay qof aan mushaar u soo dhaco warqadda warqadda ku qoran tahay.
Yurub hadda qofku saacado badan uu shaqeynaya, fiiri, qofku saacado badan uu shaqeynaya, haa, markaas kale waa wax macquul, laakiin qof bishii laga yaabo inuu $150 ama $200 uu qaadanayo, waxba canshuur kama go'do in adeer.
Hadda Soomaaliya dhankeeda waa saas ah barabyo. Soomaaliya dhankeeda waa
Yurubtan aa sheega, qofku saacado ku shaqeeya, saacado ku shaqeynaya.
Ninka Anaga maya dheh inay noo kaadi waraa, anaga ku yeerkaagan mataqaanaa ee anaga nasiib. Marka ninka haa kule mataqaanaa kuu qoor salaaxay aniga maanihin noo kaadi, anagaa kule maya, cashuurta waa in la bixiyaa. Ma siinaysaa waqtigeyga? Ii kaadi.
Ku soco, ku soco.
Ii kaadi. Canshuurta saaxib, canshuur Puntland Soomaaliya lacag kama soo gasho. Waxa mataqaanaa dhanka Soomaaliya waxba kama hesho. Puntland isku tashi baa lagu dhistay. Canshuurta dadka laga bixiyaa hubka lagu soo gadaa, canshuurta dadka laga bixiyaa wadooyinka lagu dhisaa, canshuurta dadka mataqaana laga qaadaa, mataqaanaa wax walba lagu sameeyaa. Taas canshuurta halkeeda noo dhig. Yarkii halkan ka hadlay oo degay baan u jawaabayaa. Yarkaa mataqaanaa waxyaalo badan buu ka hadlay oo mataqaanaa hadda iska maala yacni oo media iska haysta oo mataqaanaa dee wax marka aragto aa is leedahay waxa waa iska maalayacni iska daa, laakiin dee waxa istiraada maalayacni biyiin iska daa, dee hadhow wax weyn bay noqonayaan. In badan baa wax laga hadlaa, Gaalkacyaa laga hadlaa. Gaalkacyo Habar Gidir ma degna. Qofka Habar Gidir halkaan ha soo qabsado. Aniguna Cumar Xamuud baa ahay, halkaan baa in ka hadlayaa, dadkoo dhan baa u sheegay Gaalkacyo inaysan Habar Gidir degnayn. Qofka inta soo qabsado igu yidhahda Habar Gidir baa degan, dee wuu ila doodi karaa. Kaa halkaas baa iska marinaya runta.
Yaa Ilaahiye, qurxaa Habar Gidir iyo badda keena, fiiri.
Ninkaadi nin baa ka hadlay, nin baa ka hadlay oo mataqaanaa waxyaalo maala yacni ka hadlay.
Gaalkacyo Hadda waa runtiis dee, labada Ma fuuli, dhegeyso, qabiil lagama hadlayo.
Waaba fiiri day ninkan
Maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug waa saarnayn macnaha laga diidi karo.
Okay, in adeer qolka soo midid nin raga Xaniyo laba xaniyo mataqaanaa iyo qor haddii
Iyo keenay, fiiri, dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa.
Maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland miyaysan saarnayn oosan Gaalkacyo aysan
Waa ma deris weeye, deris mataqaanaa Puntland iyo Galmudug waa wada saaran yihiin, laakiin Gaalkacyo reer waxaa
In adeer, mid baan kuu sheegayaa. Horta qofkani waa Gaalkacyo ma yaqaan, aniga Gaalkacyo
oo sax la dhahaa degan Baraxle bay degan yihiin, anaa garanaya.
Ii kaada inaad ii kaada arow, dhegeyso. Aniga horta Gaalkacyo waan ku dhashay, intaan baan kula soo ekaaday.
Dee Baraxle baa ka deganta, Gaalkacyo ku taqaanaa.
Inaad Muud iga galde dee, muud naga galna adeer macana dee anugu ma
Kaa gelina hadal way kaa geli mayna hadal.
Qofkan qanuudaya muxuu ahaa niyo waxaan waa wixii dee barida weynaa weeye.
Waxaad iska caytamaysa hadal adiga oo kaa
Hadda muud gal hadda inaad waa hadla maanta maad hadlaysay, muud gal, dhegeyso. Inaad Gaalkacyo saddex qabiil baa ugu badan. Saddexda qabiilna markii run loo hadlo, adiga Leyle kasaa kaaga awood badan magaalada Gaalkacyood. Shalaa timid baa mala ciyaalkii.
Waa fikirkaaga, hooyadaa wasa Baraxle baa degan tahay.
War adiga muud galde, war adiga muud galde, aniga caayina nacallah iyo herti ku dhasho.
Baraxle baa degan tahay, Gaalkacyo kaga degan tahay.
War muud gal.
Cagaaran
Haddii qofkan xanuunsan muxuu ahaa, waxaan see loola doodaa xanuunsan?
Arkow, ninkan kula hadlaa waa nin curadkii Daarooda. Waa nin Mareexaan, waa nin ree Ugaasa.
War adiga muud galde. Dhegeyso, xoolihii Annagoo Gaalkacyo waa kaa aqoognaadu, baadiyaad ka timid, qof xun oo qaawan oo bari weyn baa too xafaayad u xiran tahay.
Cilaad u rafaade.
Annagoo Gaalkacyo waa kaa aqoogna inaadeen Gaalkacyo meesha bangiga la yidhaahdo ilaa suuqa ariga ku tagta ilaa meesha la yidhaahdo Yamayska, qof soo reer Gaalkacyada soo qabadee. Annagoo hadda baadiyaan ka nimid, ilaa Cagar Weyne ku tag ilaa Firada, wixii halkaa ka jira koonfur iyo meesha la yidhaahdo barya ka jira, waxaa degan Sacad baa degan. Cumar Maxamuudna waxay degan yihiin wixii bangiga iyo saldhigga dhexe ka bilowdo ee dhinaca waqooyi, wadada dheer Boosaaso aado, taa restaurant iyo dhinaca aad degan yihiin. Dhinaca galbeedka markii la aado oo saldhigga dhexe dhinaca galbeed laga aado, Cagar Weyne wixii ka dambeeya xarunta Nation ilaa halkaa la aado wadada Goldegobna Leela kasaa degan. Xagee ka degtaan? Beed maxaa sheegaysaa? Leela kasaa kaaga awood badan magaalada. Midgaan xun baa too miskiin, waxba ma ogidi. Fiiri, weliba nimanka Sacad iyo niman la yidhaahdo nimankan gawayaha la yidhahdo, iyaduna dhexda degan Cagar Weyne iyo labadooda udhexeeya, Sacadka iyo Leelkase udhexeeya. Cagar Weyne eryaday degan yihiin, dukaamo ku leeyihiin, niman la yaqaan weeye. Eryadaa nimanka degan markii laga soo tago, deegaan iyo xaafad markay noqoto, 99% waxaa ka xaafada badan Cumar Maxamuudka nimanka Leelkasaha la yidhaahdo. Bal inaa yaaro qof Gaalkacyo degan oo reer Gaalkacyada soo qabo, canug xunoo baadiye ka yimid oo xiiran oo reer baadiyahan Gaalkacyo aqoonin. Aniga inaa yar anuu intaan baan kula soo ekaada, adigu ari baad la jirta, waa qaawanay.
Cabdicasiis reer Gaalkacyo, nin Cumar Maxamuud ahba, Cabdicasiis ahba soo
Ari baad ilaalin jirta, waa qaawanay. Inaa yar anuu markaan Yamayska ku dabaalan jiray 2002-dii, mahadeer baa 2002-dii baadiyaa jirta, hataa magaalada maadnaan joogin. 2002-dii baan ka tegay anugu. In mise sanaa jidha waagaa? 2020-kii, 2002-dii
Walaale.
baan ka tegay anigu meeshii leeraa Gaalkacyo. Inaad maxaa beenta u sheegaysaa?
Iskale Yameeska.
Hadda inaad mud galda, hadda mud gal inaad dhegeyso awoodaha
Yameeska ninka Adeerkay
war hadda inaad bale qofkan see loola doodaa marka waaye mid ka soo baxaya iska oynaya. War in adeer macaana ayr meeshii la yidhaahdo stadiumkii Gaalkacyood in adeer Qoojo Dagaari baa ku qoran. Dhegeyso, aeroboorka Gaalkacyood oo Cabdullaahi Yuusuf Sheekh Sharif u bixiyey waagii meydkiisa laga soo dejiyey, in adeer canshuurta ka soo baxda qayb bay qaateen, adinkuna qayb baad qaadataan. Anuga been baan sheegayna, dad waaweyn baa noo magaalada jooge. Aeroboorka sheeka iyagu dhistiina gooniyu u yahay. Fiiri, war anaga waxaa rabtaa war dadka mi qofka biniaadanka hadduusan run sheegin wuxuu sheegaa been wey. Anugu Habar Gidir baana, anugu Habar Gidir maaha, laakiin magaalada dadka degan baana qaabaa, intaan baan kula soo ekaada. Waabay waxay maageen nimanka Leela. Anu Mareexaan baan, rees Xuseen baan. Muud galda inaad
Qalaf manta muslim qof yaqaana yaqaan ii kaade dee maanta saa hadlaysay oo ninka muxuu ahaa marka naaf duubay.
Maya, bal inaadeero meesha Gaalkacyo aad ka yeelatay Haaf iyo haaf meesha aad ka yeelatay u sheeg ummadda Soomaaliyeed, qof weyn oo nool baa tahay.
Baa hadlaysay naga aamu marka anaa hadalnay. Habir Gidir haafka anaa ba ogol, adiga ad Mareexaana maxaa Gaalkacyo ku leedahay?
Oo maxaad ku leedahay? Maxay tahay? Anigu deegaan dhan maale, aduu maxaa hal degma xitaa Soomaaliya kuma lihid.
Gaalkacyo maxaa ku leedahay? Gaalkacyo igala hadlaysaa, nin baa gurigiisa kala hadlaysaa.
Gaalkacyo dadka degan baan ka mid ahay, dadka maamulka kula baan ka mid ahay, ganacsatada degan baan ka mid ahay, xaafadaha dadka degan baan ka mid ahay.
Ina adiga mataqaanaa degmo ku siiyey, ma ogtahay?
Waraa duhurkii baa lagu seexiyey.
Waxaa weydiisaa Gaalkacyo waa intee xaafadood?
Inta xaafadood ee tahay
Fiiri duhurkiiba waxaan fiiri wada barida weyn
Bal ii kaadi, bal ii kaadi.
Tiri ha tiriye.
waa yimaadeen, dhegeyso.
Maya, tiri ha tiriye, tiri daa ha tiriye.
War ii kaadi, ii kaadi. Gaalkacyo imisa xaafadood
Horta arkow waa iska qayri. Fiir arkow, ninkan Xasana waa nin reer Galmudug, Mareexaan, Mareexnimada markii laga soo tago waa nin reer Galmudug.
Aya Mareexaan mataqaanaa degmaaba siiyey muxuu
Waraa fiiri day, waxaan wada barida weyn la dhegeysta inaad fiiri mid baan kuu sheegaya.
War xunna kuma uusan Xasan Yuusuf, hal maraan ka qanciya Xasan Yuusuf, war xunna kuma uusan dhihin. Wuxuu ku yidhi Puntland gaaja baa lagu baaba'ay, takadii way xiran tahay, dadku way soo tagaan dhinaca Galmudugay, macnaha ay inta wax ka cunaan guryaha u hoyaadaan. Ee xumaan macnaha reer Puntland iyo reer Galmudug dhex yaala kama uusan hadlin. Hadalka meel xun ha u qalluucin. Hadda adiga waxaad leedahay macnaha ha ka gala Habargidir Galmudugay, dee caqliyad caafimaad qabaa lagu hadlaya.
Mid baa ka daran fiiri, mid ninka la yidhahdo qolka yarka iskalow mid baa ka daran. Walaalkiiba waa ninkii jidka taagnaayoo lahaa ilmaada reer annaga haddii magaaladan biyaha ka bixino Sacad baa xabad nala dhacaya. Wareedha awood noocaasa baad ka inuu hadda caawa kaalama doodaya Gaalkacyo yaala iyo awood badan waxaa kama doodayne ina adeer kiishka bariiska ahay in misuu Gaalkacyo ka jooga caawa, ila nin weyn baa tahay, $48 buu ka jooga caawa. Waxa laala wixii dadka
Beentaa weeye, beentaa weeye. 25 dollar buu joogaa.
No, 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 Kaadiye.
$25 ku joogaa.
Hadlayaaye aniga u jawaabay ii kaadiye. Bal wax
Dadkii reer
Arkow, arrinkan Cabdicasiisa ka jawaabaa.
ii kaadiye.
Muudgal arkow, arkow muudgal.
Dadkii reer Puntland, dhegeyso, dadkii reer Puntland ee deganaa dhinaca Puntland deganaa oo weliba Puntland waa kala tahay Cumar Maxamuud.
Cabdicasiisa ka jawaaba arrinkan. Cabdicasiis Raashinka meequu ka jooga caawa kiisa korta?
Run ma rabtaan, run ma rabtaan. Gaalkacyo saacadii ma jeerteen baaska. Wax kale oo le ma jirtaan. Bas intaa kale ku dhaaf.
Ma taa waa ka gudubna in adeer Dhegeysi.
Kowdhe. Wax bareysna, bareyskiina ma kordhin weli. Run baan kuu sheegay, ka daaya, naga daaya propagandada. Waxaas wax bareys wax kordhay wallaahi.
Anu caawa wallah inaad waa deganaa.
Anaa hadda dukaamada bakhaarada ka imid niyo. Subar waaqan joogaa, waxa iga sheekeysaniyo.
Cabdicasiis, anuu magaalada waa deganahay, dhegeysi, inaad mid baa kuu sheegaya.
Maxaa kordhay? Ii sheega, xagee goormay kordhay? Ii sheeg.
Ii horta ii keen, horta ii keen Horta inaad ii kaad, ma been baa 20 maalmood dekadii inay xiran tahay?
Haddeer waxaan ka imid magaalada.
Ma been baa Suuqii Boosaasi inuu xiran yahay ma been baa?
Waa ogaa, waa xiran tahay, waa ogaa. Waa been maaha, been maaha.
Wadadii Faluuja ee magaalada ka baxaysa inay xiran tahay ma been baa?
Maya, wadda ma xirna, laakiin waxa xiran ganacsigaa xiran.
Gaajaa baa la doodaysiin oo meelaha
Ganacsiga xiran maahane.
War ma haysta Mareexaan gaajaa baa la doodaysiin.
Waa been, naga daa waxaas niyo.
Haddana adoonta
Waxba haysta baa la doodaysiin.
Propaganda naga daa niyo.
Waxaan haynu kusoo shacbixina iska daaya.
Inaadeer hadda qabiil ha caayin, u kaadi adoonta Allah. Qabiil ha caayin.
Maya, caaya Wiilka caayna, caayna, haba caayna.
Gabar walaasha inaad tahay u kaadi ha caayin dadka.
Hadduu yidhaahdo Sacad baa le Gaalkacyo, waa u ogolnahay, waxba micno ma waxaas. Aye.
Horta caawa boqortooyadii
Maya, ma ku dhihinba, ma uusan ku dhihin. Wuxuu ku yidhi Cabdicasiis ninku maciishadii baa asaa reer Galkacyaa, asaa Galkacyo degan.
Waa ogay, hadda anaa ka yimid magaalada Suuq Barwaaqan joogaa, wallahi bilahi haddaan ka yimid.
Maya, Xasan asaa Gaalkacyo degan, Xasan.
Waxa weeye waxba raashin.
Inaad Cabdicasiis adoo Ilaahay ka baqaya, caawa Cumar Maxamuudkii joogay waqooyiga Gaalkacyood caawa dhinaca Galmudug ma ka soo casheynaya soo adoo Ilaahay ka baqaya?
War Taawa bara taawa beentaaba haddaa suuq ka yimid, maxaa iga sheegaysaa? Wallahi mayse aadin, mayse aadin.
Ninkan waa habaartamaya moogta.
Weli raashinka weli
Waa habaartamaysaa adeer, adeer waa habaartamaysaa. Habaarka adig kugu noqoy, hana habaarin adeer.
May, wuu kaftamaya, wuu kaftamaya, iska daa ninkan.
Nin weyn baa tahay, isku xishood.
May, waa kaftamaya, wuu kaftamaya.
May, wuu habaartamaya ninkan, habaar buu hoos wadaa.
Inadeer meesha ragaa ku hadlaya gabarta caawa adiga.
Iskugu noqo Ilaahay
Ninkaa wuu kaftamayaa.
Meesha ragaa ku wada hadlaya, muud ka galday adiga.
Habaaraya waa nin weyn oo habaartamaya.
Muud ka galday adiga, habaar ma aha adiga, ninka muud ka galday.
Boqortooyadii busaarad baa soo wajahday, boqortooyadii waa shiiday, boqortooyadii.
Meesha la yidhaahdo Galmudug baan tagnaa, dhegeysa.
Hadalkana kala hela.
Ayaanta aan Galmudug baan tagnaa, wallaahi waa kusoo qayilnaa, malabaaniga kasoo cunnaa, waaba shidan tahayba meeshu, ma fahanti?
Haye, ku soco, ku socda, ku soco.
Waaba run baan kuu sheegaya.
Xasanow soo dhawow, Xasanow soo dhawow. Tikadii Boosaaso way xiran tahay adeegii iyo wixii ay keeni jirto Berbere
Way shidan tahay, anaa kuu sheegay. Oo xagga businesska iyo businesska iyo waa naga badiyaan nimankan hooyuhu mugsinta. Businesska waa naga badiyaan, aad bay naga badiyaan, ma fahanti? Waxa weeye raqiis weeye alaabta.
Meesha horta waa isalaamayaa inaad
Dhanka dhanka Galmudug waa raqiis, dhankan kale waa nagu Haa.
Cabdicasiisow, ninkan siiba, ninkan siiba.